بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كاها وقري ابن حجر العسقلاني الإمام الحافظ رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asaga culimadii isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga, intooda dhimatay intooda nool, dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, fii miisaani xasanaatihim Allah yeela. Annagana kuwii kitaabkiiyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo, ummaddana usii gudbiyo, Ilaahay ha naga dhigo, aakharana maaragtay sabab ugu noqotaan maaragtay badbaadadeed Ilaahay uu sabab nooga dhigo. Waa cashirkii 59aad weeye. Cashirkan waa dersigii 59aad weeye ama 59aad weeyaan. Darsigana sagaal waana juskii ugu dambeeyey. Baabu saydi wadhabaa'ix, ugaarsashadii, dabashadii iyo gowracyaalkii. Maxaa dabashadiisa iyo ugaarsigiisu naloo ogol yahay oo bannaan, maxaase bannaaneen? Maxaa gowraciisa la ogol yahay, maxaase la ogoleen? Maxaa saxa, maxaa khalad ah? Maxaa waajiba, maxaa sunna? Maxaa makruuha, maxaa mubaaxa? Wax kastoo alla sameynaya, wax kastoo qofka ku hadlahayo, waa inuu kitaabka iyo sunnada uu kaga daydaa oo uu ka soo qaataa oo uu cuskadaa. Meel kaloo la cuskanayo iyo meel kaloo la raacayo iyo cid kaloo la ixtimaadahayo ma jirto. Walaa awow, walaa aabbo, walaa maxaa uraaye madhab, walaa dariiqo, walaa koox, midna ma jira. Wactasimuu bixablillaahi jamiica weeyaan. Fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi warasuul weeyaan. Waxa wixii intaa ka soo haray waa waxba kama jiraan weeyaan. Baabu sayd wadhabaa'ix, ugaarsashadii, dabashadii iyo gowracyaalkii, labadaa arrimood ayuu baabkan ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Abu Hureyra qaala, wuxuuna Abu Hureyra qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: man ittakhada, qofkii suubsado, qofkii dhaqdo, qofkii yeesho, qofkii lahaado kalban ey, ilaa kalba maashiyan, eyga xoolaha kuu jirayo, xoolaha kuu raacayo ey aan ahayn, aw saydin, ama midka lagu ugaarsanaya mid aan ahayn oo ugaadha lagu dabanayo, intuu kuu eriyo kuu qabanayo, kuu dilahayo, boqonaha kuu goonayo oo kuu fariisinayo, ama si oo ku dhegan aad ku soo gaari oo kula sugahayo, aw zarcin, ama maya e kan beerta kuu ilaalinayo oo daayeerta iyo kashiidada iyo tuugada dadka iyo kaaga celinayo oo beerta kuu waardeenayo kuu ilaalinayo. Saddexdaa waxaan ahayn qofkii samaysado, untuqisa, waa laga nusqaaminaya, waa laga dhiminaya, min ajrihi, ujuuradiisa, ajirkiisa uu cibaadada iyo taqwada Alle iyo wixiga uu ka sameeyey oo Alle uu ugu dhowaan lahaa, ajir iyo xasanaad uu ku heli lahaa, waa laga dhimaya, waa laga nusqaaminaya. Kula yoomin, maalin kasta waxaa laga nusqaaminayaa qiraadun, qiraad kafad oo ajir ah. Qiraadka nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa iyo tankiisa, culeyskiisa iyo wixigiisa, inte waa wax intee la eg, waa wax buurta Uxud oo kale la eg. Buurta Uxud wax yar ma aha. Ayaa camalkiisii saalixa ahaa wixii uga soo maadhay keedka ahaa uga soo xasilay ayaa ka gubanhayo oo ka qarxayo. Saddexdaa shay baa ey loo samaysan karaa: in xoolaha uu kuu jiro oo xoolaha uu kuu raaco, tuugadii iyo bahalkii uu kaaga ilaaliyo, iyo inuu maaragtay aad ku ugaarsat oo aad ku ugaarsat sida maaragtay geriga iyo biciidka iyo garanuugta iyo sagaarada iyo aad ku ugaar ximaaru waxshiga iyo maqaru waxshiga iyo markay kaa cararaan Aad tiraahiye qabahe, intuu ka daba cararo boqonta uu qabto qani, intuu qaniin markuu boqonta kale gooyo, markuu dhaco na tiraa cid kale oo aan aniga ahayn ma sii qalan karto, baal kale ka ilaali, tuugada dadkana ka ilaali, adigana ma cuni karti, dhiigna kama cabi karti, mana cuni karti, waardiya kahe oo halkaa qaniyadii markii hore aad qaniintay mooyaane ha u dhowaani. Saasaa lagu tababarahayaa ey. Marka waardiyun buu ka heenayaa, qof aan ani ahayn hadduu asigoo ku soo socdo war wuu ku soo cararaya, wuu ku qaylihayaa, wuu qaniinhaya, wuu la dagaalamahaya. Ila qofkii soo dirsane oo wixii shaqaalaha uu ahaa inuu ahayn uu garanhayaa, baala dumarka saasoo kale uu ka hortagahaya, uu ka celinhaya. Hadduu asagoo dhinta loo yimaado xayawaankii waa xalaal. Markii hore aad diraysaa bismillaahi dire, bismillaahi iyo qaniyadii saasaa ku filan oo gowrac u ah, bes waa uu la qalanaya. Asagoo mar hore xayawaankii naftu ka baxday in loo yimaado waa uu la iska qalanaya, xalaal wey. Haddii asigoo naftu ku jirta lagu soo gaarana markaa waa caadi baa loo gowracaya, waa xalaal wey. Waa saas weeye. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: man ittakhada qofkii samaysto oo guriga keensado, dhaqaaleysto kalban ey, ilaa kalba maashiya, eyga xoola jirka mooya oo xoolaha kuu ilaalinaya. Maashiya waxaa la geela iyo loodda iyo ariga, saddexdaasaa la yidhaha maashiya. Oo amaa saydin ama aad ku ugaarsanaysa, ow zarcin ama beerta kuu ilaalinaya, zarciga badarka kuu ilaalinaya. Saddexdaa waxaan ahayn, saddexdaa arrimood daraaddood unbaa loo samaysan karaa. Wixii saddexdaa ka baxsan maya, xaaraan wey, dambi wey. Untuqisa waxaa laga nusqaaminaya min ajri ajirkiisa kula yoomi maalin kas qiraadun qiraad kafad. Muttafaqu caleyh. Marka in layska ilaaliyo oo layska fogaado oo gaaladan iyo macna darri iyo wixi iyo isaga ama ilmihi camal isaga korsa, inkastoo Ilaahay uu cabiidiye la ayaga waxba aan dembi ku ahayn ey wixigiisa dhammaan dembigii ka weynaa oo shirkiga ku jiraan anaana lagu dayaani weeyaan. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال وحنا عدي قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أرسلت goortaa dirtid kalbaka eygaaga fadkur isma Allaahi calayhi, ismiga Ilaahay, magaca Ilaahay u qabo, bismillaahi ku dir, bismillaahi. Haa, markaad eygaaga dirays oo ugaadha uu kuu bursanay oo kuu ceersanay, ugaadha uu kuu qabanay. Idaa arsalta markaad dirays kalbaka kalbigaaga eygaaga fadkur isma Allahi, Ilaahay ismigiisa xus oo u magacaw oo bismillaahi dheh markaad dir marka calayhi calaa irsaali kalbi eyga dirsitaankiisa. Fa in amsaka hadduu kuu qabto calayka dushaada oo fa adragta waad ku soo gaadhi wixii uu qabto ugaadhi xayan ugaadhi oo nool oo naftu ku jirto, fadbaxu gowrac. Ugaadhii uu qabtay oo jiifto oo laakiin weli naftu ka bixin oo ruuxdu ay ku jirto haddaad ku soo gaadhid gowrac. Adoo gowracin ha qalanin, ama intay naftu ka bixaysa ha sugin oo ruuxdu ka bixaysa, waa inaad gowractaa. Ma bisla labaad ma ku celinaysaa mise kii horaa jiro? Haddaa rabtina mar labaad baad bismillaahi dhehaysaa markaa tooriga saaraysa. Haddaa rabtana bismillah haddaa dhihi sidaada bismillahi ma waajib maa mise waa sunna markii wax la gowracayo? Culimo qaarkood waxay qabaan inay waajib tahay bismillahi la'aanteed wixii lagu gowraco inuu xaaraan yahay oo bakti uu lamid yahay oo aan la cuni karin. Qaar waxay leeyihin maya, waa iska sunno mu'akade, waajib ma aha, haddii amaa la iloobo dhibaato ma leeyihin. Haddii laakiin kas looga tago qofka isagoo cilmi iyo wixii u leh uu fududaysado, markaa iyada waxbaa ku jira leeyahay, xaaraan wey, dambi weeya. Laakiin hadduu hilmaam qofku uga tago ama umaad bismillah in la yidhaahdo uuna garanaynin oo fahamsaneen, dhibaato madaxa la leeyahy. Allah aclam, alcilmu cinda Allah. Fa in amsaka hadduu qabto caleyk adig uu kuu qabto oo naftiisa uuna u qabsanin oo fa adragta waa soo gaadhi wixii uu qabtay xayan wixii oo naftu ku jirto oo noola naftu ku jirto, fadbaxu gowrac. Wain adrakahu hadduu qabto, wain adragtahu haddaad soo gaadhin oo aad ku soo gaadhin ugaadhi qad qutila si oo dilay oo naftu ee ka baxday oo walam yukal minhu waxba aan laga cunin, eygii qabtayna uu wax ka sii cunin, cid kalena ee wax ka goosanin, baal kalena uuna cunin, fakulhu markaa cun. Haddaad u imaad ugaadhi ayada oo dhimatay oo naf baxday, waxna aan laga cunin, eygii qabtayna uuna wax ka cunin, cid kalena ee waxba ka goosanin, ugaar kalena baal kalena uuna wax ka cunin oo sideeda meesha uu ka qaniina mooyaane, Cun. Maqaarku ka fiiqoo qalo, waa gowracan yahay cun, saas weeyaan. Fa in adragtahu haddaad soo gaadhi huwa ugaadhi qad qutila si oo la dila oo naf baxay oo walam yuukala waxba laga cunin minhu ugaadhi, waxba aan laga taabanin qaniyadii hore oo uu qaniinay mooyaane, eygu markuu bursaday, fakulhu cun. Wa in wajadta haddaad aragtay oo aad heshay maca kalbika eygaaga maciisa la jirkiisa kalban ey hayru aan eygaagii aan ahayn oo labaad, waxaal qad qutila la dilay ugaadhina ee dhimatay, falaa ta'kul ha isugu dhowaani, ha cunin eygaaga eeya kale ama ey kale oo labaad baaba la taagan oo aanad ogeen aad shaqaya shuqul ku lahayn, ama markaa ayada ha cuneen ama ayay cunin, ma ogin ma kaagii baa qabtay ma kan kalea qabtay. Baalkiina xayawaankiina waa meed oo u yaal, nafti mar horee deysa oo ka baxday, ha cuni. Marka dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan. Wixii ku shaki geliye oo shubha kaa gasho oo shaki uu kaa gala, war ma kaagii baa qabtay oo qaniyada ku taalma eygaagii baa, makanaa dhexda kaga soo darsamay oo la taagan miyaa qabtay? Ma kala garanayso ma shaki waa hadduu ku galay ha isku biimaanine, ka tag, ha ka tag, ha cunin. Laakiin asigoo nafta ku jirta aad ku soo gaad eeyahana tagtaagan yihiin, kii doonaba ha qabte waad qalanaysaa oo markaa waad gowracanaysaa oo waad cunaysaa. Laakiin hadduu hortaa naf maxay may ku qabtayna aanad garanaynin, makaagiiba makan kala oo dhexda uga soo darsamay. Ha diinta wax kastaba way noo kala caddaysay, annagaa iska indhatirayna mooya. Wain wajadta haddaad hesho maca kalbika eygaaga la jirkiisa kalban ey hayru aanan eygaaga ahayn oo kaleeto, waxaal qad qutila la dila ugaadhi ee naf baxday, falaa ta'kul ha cunin, fa innaka adigu sababtu laa tadrii ma garanaysid, ma ogid ayuhumaa labada ey kaaga iyo kan kale qatalahu midka dilay ma garanaysid, ma ogid. Ha maadaama yaqiin aadan haynin labada ey ka qabtay, ma kaagaa ma kii kalaa ma kala ogid soo maa, xaaraan baad ku tirinaysaa inay bakti tahay oo xaaraan tahay, marka ka carab, ha u dhowaani. Fa innaka adigu qof yahow laa tadri ma garanaysid ayuhumaa labada ey qatalahu kii dilay ugaadhan. Wa in ramayta haddaad gantid ashiishti sahmaka gamuunkaaga fallaadhaada, wa in ramayta haddaad gamaysid sahmaka gamuunkaaga fadkur isma Allaahi tacaala, bismillaahi dheh, xabad ahaata, fallaar ahaata, waran ahaata, dhagax ahaata, waxaad ku tuuraysid wax inuu ugaadhan kuu dilo aad ku liishaami oad ku tuuraysid, bismillaahi raaci, fadkur isma Allaahi tacaala, bisinka u qabo. Fa in qaaba canka hadduu kaa maqnaado uu kaa qarsoomo canka xaggaaga yooman maalin dhan, markaad xabadii ku dhufatay amaa fallaadhiaad ku dhufatay la cararay, amaa eygii baa maaragtay qabtay, asiga eygii way wada maqnaayay, ama intuu qabtuu dhexda kaga soo laabtay asoo afka dhiig kula eegi aad ku dirto ugaadhan. Fa in qaaba hadduu kaa ciilo oo kaa maqnaado ugaadhi canka xaggaaga yooman maalin dhan aad arki waydo meeluu ku dhacay meeluu ku dambeeyey ugaadhi, oo falam tajid fiihi aanad helin maalin labaad markaad u timaad ilaa athara sahmika fallaadhaadii ama xabadaadii raadkeedii calaamadeedii mooye wax kale oo dhaawacoo kale ku yaalmay. Fallaadha markay ku dhacaysa waad u jeeda, laakiin wuu la cararay, lama una dhicina wuu la cararay. Ama xabad markay ku dhacaysa waad u jeeday laakiinse muuna dhicina wuu la cararay, asagoo sii cararay baa kuugu wardambaysa, wuu fogaaday. Maalin labaad nibaad inaad raadisay oo ma ka wardoon baad waad raadisay, subaxii dambe aragtay kii oo meel jiif oo meed ah oo naftu shalay ka baxday. Haddaad xagga ka fiir xagga fiirisayna kii aad ku dhufa nabarkii aad ku dhufatay mooye wax kale oo jirkiisa ku yaal mad, waad qalanaysaa, waad qalanaysaa. Ha haddii laakiin nabar labaad aad ku aragtay may ma jirto, marka wuu ka cararaya, ma qalanayo, ma cunayo. Fa in qaaba hadduu maqnaado canka xaggaaga yooman falam tajid aad heli fiihi ilaa athara sahmika Gamuunkaaga, fallaadhaadi iyo wixii lamid aba calaamadee ku reebta mooye, dhaawacii ee gaarsiisa mooyaan, wax kale aanad ku arag ayada dhaawaceeda mooyaan, fakul cun in shi'ta, haddaa rabta cun, haddaa rabinna waa maa waswas iyo wax ee kaa galaana faraha ka qaad. Haddaa rabtidna waa cuni kartaa oo waad qalanaysaa, haddaa rabinna fa alkhiyaaru lak fantashiruu. Fakul cun in shi'ta, haddaa rabta. Wain wajadta, haddaad heshay qariiqan, asagoo ku hafaday, ku qarqoomay, ku dhacay filmaa'i, biyo, ceel iyo baraag iyo webi iyo ku dhex dhintay, biyihii intuu ku dhacay, falaa ta'kulhaa, cunin. Muttafaq caleyh. Nabarkii aad ku dhufatay nabaraan ahayn baad nu raba yuuna ku oolaanin, laakiin haddaaba biyaha isagoo dhex jiif aad aragtay, ma biyaha baa nafta ka qaaday oo dhimashadiisa sabab u ahaa? Ma fallaadhii aad ku dhufatay ama xabadii aad ku dhufatay miyaa sabab u ahaa dhimashadiisan? Miya biyahan uu ku dhacay baa iyuu ku haftay oo yaa dilay? Ma kala ogdo ma dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka wey. Wixii ku shaki geliya ka tag, waxaa shaki lahayn aad xaggiisa ha ka tag, ha cunin. Lama ogine ma ceelkan uu ku dhacay baa dilay, ma baraagtanaa dishay, ma webigan uu ku dhex dhacay baa dilay, biyana dhimashadiisa yaa sabab u ahaa mise ee wixii aad ku dhufatay? Ma kala garanaysa, ka tag marka, aqalan ha u dhowaana. Wain wajadta, haddaad heshay qariiqan, isagoo ku qarqoomay, ku haftay, ku maashooday filmaa'i, biyo dhexdeeda jiif, falaa ta'kul, ha cunin. Muttafaqu caleyh. Wa hada lafdu Muslim weeyaan, waa saxiix weeyaan. Qaabka loo ugaarsanaya iyo waxa loo baahanya qofka ugaarsanaya iyo waxa lagu ugaarsanhayo, xadiidkaas ayaa nooga filan in lagu camalfalo oo la raaco, si fiican loo fahmo. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه qaala, wuxuu yihi Cadiy: sa'altu, waan su'aalay, rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa warsaday iyaan su'aalay, can saydilmicraadi, halgaadka ku ugaarsigiisa, halgaadka ku ugaarsigiisa, ha halgaanka, halgaadka ee maaragtay ku ugaarsigiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa asabta, haddaad asiibtid, haddaad ku asiibtid, bixaddihi, afkiisa, fakul, cun. Afka hadduu wax ku dila, bir buu ku leeyahay, mindi camal ama waran camal, caaradiisa oo kale ama seef camal ayuu waran iyuu halgaadkan ku leeyahay afka hore, dhaxdana waa geed. Hadduu meeshaa birta uu kaga tooso oo birtaa uu ku saro oo uu ku dila, uu kaga dhaca, micraad waxa weeye saasoo kale aad u tuuraysaa, intaasaa u qabat halgaadkii. Marka ka micraad waxaa lagu yaqaan labada dhinacbo af buu ku leeyahay, xagga dabada iyo xagga madaxaba. Dhaxdun baa geed, xaggana bir oo afle baa kaga jirto oo waranka camal, xaggana lamid ama seef camal ee u samaysan, labada mirood ee midna ushan gadaal kaga jirto, midna hore. Marka saasaa gudub gudub yaa saa ugu tuuraysaa. Hadduu dhinacan kaga dhacana birtaasuu ku sari, hadduu xaggan kaga dhacana birtaasuu ku sari. Hadduu laakiin dhexda kaga dhaca oo sidaa uu ganaca ku gooyo, saasoo kale uu ugu dhaca oo una saa ugu dhicin ama saa una ugu toosin oo gudub gudub dadab uu saa ugu yimaado oo saa uu ku dhinto, ma cunayso, waa xaaraan. Culeys iyo wuxuu ku dilay, yani jugtaas ayuu ku dhintay. Laakiin hadduu birtaasi uu ku saro oo birtaasu ee gasho ama xagga damba birtii kaga jirta usha ayada ha gasho ama horey kaga jirta e, markaa waa xalaal, wax la gowracay oo la qalay ayay la mid tahay. Micraadku waa saa, halgaad iyo wax bay dhihi jireen iyo furkugi iyo maaragtay saa loogu tuura, saasaad ugu tuuraysaa. Saa markaad ugu tuurtid, maaragtay waa uu saddex nooc buu noqonaya: inay labadii qaybood oo birtu ay kaga jirta uu ka haleelo iyo inuu bartamaha uu ka haleelo. Hadduu bartamaha usha uu ku dhacdo oo birtu ay taabanin xayawaankaa jirkiisa oo birtu ayna sarin, waa xaaraan. Haddii qaybta birtu ay haleesho oo birtaasu ay sarto oo sidaa uu ku dhinto, waa xalaal weeyaan. Isagoo mar hore dhintaad imaanaysaa oo cunaysaa.
Yaa la cunahayaa. Wacan Cadiy bni Xaatim radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Cadiy: sa'altu, waan leenahay, waa su'aalay Rasul Allah sal alay wasalam can sayd ilmicraadi, halgaadka amaa furgugada maaragtay wixigiisa ku ugaarsigiisa. Faqaala nabigu wuxuu ihi: idaa asabta. Haa, Soomaalidu marmar bay ku dagaalamaan bale maalka asaga, intaa qoryahan iyo waxyaalahan iyo hubabkan iyo waxaan la helin ayay ku dagaalamahayeen bale bahalkaasiyo isaa isku gamaya isku tuurahaya iyo culimadu dhihi jireen. Faqaala wuxuu ihi: idaa asabta, markaad asiibti oo aad ku dhufatay bixaddihi, afkiisa, fakul, cun. Wa idaa asabta, haddaad la haleeshid oo ku dhufatay bicardihi, gudub aad ugu dhufatay oo daabku aad ku dhufatay, ballac ballac aad ugu dhufatay, oo faqutila, uu hortaa naf maxuu asigoo nafta ku jiray aad u timaadid oo sidaa uu ku dhinto, fa innahu waqiidun, waa waqiid weeyaan, waa ganacgoon weeyaan, ama waa qoorgoon ama waa ganacgoon. Waa qof intaa dhagax miisaan iyo wax culus iyo aad xabadka iyo wadnaha iyo aad kaga dhufatay jug, ama wax culus oo kugu soo dumay oo feeraha iyo kaa qabsaday oo kaaga dhacay, jugtaa marka ee wixii uu dhinto, jugtaasaa dishay. Ama guri baa kusoo dumay, ama dhagax weyn baa kusoo dhacay, ama lagu soo tuuray, ama wixii culeyska ahaa oo lagu soo tuuray halkaa xabadka iyo wadnaha iyo kaga dhacay, sidii uu ku dhintay, kaasaa waqiid la yidhaha, qoorgoon ama ganacgoon. Waqiid kaasaa la yidhaha, ganacgoon ama maxaa uraaye qoorgoon, ama halkaa qoortaa looga dhuftay, dhag, wax culus looga dhuftay, kow, sidaasuu ku dhintay. Haddii xoola sidaa lagu dilana ma la cunayo, xaaraan wey, waa bakti wey oo saa ku dhintay, waa waqiid. Haddii wixii wax sarhayo oo jeex oo dhiig ka keenayo uu yahay marka haa waa xalaal, laakiin jugtaas hadduu ku dhinto waa xaaraan wey, oo jugtaas ay disho, ama madaxa kaga dhaca, ama qoorta, ama xabadka iyo feeraha, ganacgoon iyo waxbay dhihi jireen culimadu. Waqiid weeyaan. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال wuxuu سألت, waa su'aalay Rasul sal ly wasalam can sayd المicraadi waa leenahay والmunkhaniqatu والmawquudatu. Aayadda Qur-aanka waa munkhaniqada waa tan la ciijiyo bergis lagu dilay, ayna waa xaaraan wey. Iyo walmutaradiyatu, tii gebi oo kale ka soo dhacday oo sidaaseeyo ee maxaa ku idhahaya qoorqoor intay wixii ugu halkaa ku baday, laakiin ayadoo naftu ku jirto haddii lagu soo gaaro qoortii wixiina ay hoos mareen, qaarkii dambe iyo dabadii iyo neefkii xayawaankii uu kor soo jira, meeshaad ka gaadh unbaad bismillah odhan oo boogdadii iyo sintii iyo dhabarka iyo meeshaad kasoo oo maad banaanka soo jirto unbaad mindida kaga saraysaa, saasuu xalaal kugu yahay. Qoortii lama gaarayso, hoos bay jirtaa, godkii hoos u gashay waa waxa weeyaan. Markaad dhee laakiin sidaa ku baktiyo mutaradiyada, meel goda ay ku dhacdo oo sidaa ay ku dhimato, ama la ciijiyo la mergiyo oo sidaa ku dhimato, ama waxaa culus iyo lagu dhufto oo sidaa ay ku dhimato, intuba waa xaaraan weeyaan, waa bakti wey, ma la cunayo. Waqiidku waa mawquudada weeyaan. Faqaala wuxuu in can sayd المicraadi baa su'aali. Can Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu radia Allahu canhu: sa'altu, waa su'aalay Rasul sal alay wasalam can sayd المicraadi, ugaadhi maaragtay halgaadka furgugada halgaadka lagu dilay. Faqaala wuxuu yidhi: idaa asabta, nabigu wuxuu yidhi, haddaad asiibti bixaddihi, afkiisa haddaad aad ku haleeshiisay oo afkiisa aad ku dhufatay, waxa aad ku tuurtay qaybtuu birta kaga lahaa oo wax ku sarahay, fakul, waa xalaale, cun. Wa idaa asabta, haddaad asiibtay bicardihi, ballaciisa gudub aad ugu dhufatay oo faqutila, sidaa uu lagu dilo ay nafta uga baxdo, fa innahu waqiidu, waa qoorgoon iyo ganacgoon weeyaan. Falaa ta'kul, ha cunin, ha isugu dhowaanin haddaan asigoo nafta ku jir aanad ku soo gaarin oo aad dareenin oo hortaa uu dhinta, ha cunin. Rawaahu Albukhaari baa xadiiska soo saaray, waa xadiis saxiixa weeye. Wacan Abi Thaclabata radia Allahu canhu can inabi sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa ramayta, markaad ka bisahmika, gamuunkaaga fallaadhaada, oo faqaaba uu kaa qarsoomo, kaa maqnaado, canka, adiga xaggaaga, muddo uu kaa maqnaado, ama saacado ama maalmo, oo fa adragta, waa soo haleeshid, markii dambe meedkiisii aad soo haleeshid, fakulhu, cun.
Maa lam yutin, hadduuna qurmin oo uuna urin, isbedelin. Hadduu isbedelo oo dixri iyo wixii uu galo oo uu fuuro oo uu barara oo uu isbedelo, ha cunin, ha cunin markaa, ha cunin. Oo waxaa la yidhi sheega baktiga waxyaalaha loo diiday in la cuno ee dhiiggaas ku fadhiistay oo jirkiisa aanan ka bixin oo bannaankaan u bixin oo jirkiisa ku laabtay, yaa bakteriya ka dhalan baa jirto oo hadhow haddaad cunti jirkaaga ku faafi oo maaragtay xanuun iyo jiro iyo wixii laga qaadi hayo. Neefkaa baktiga dhiiggiisii uu ku fadhiisto oo bannaanka ugama bixin oo asagoo jirkiisa ku dhex faafay oo maaragtay uu ku dhex haray. Sidaa daraaddeed haddii la cuno baktigaas ee waxa weye xanuun iyo jiro iyo bakteriya laga qaadi hayaa, virus ayaa laga qaadaya. Sidaa daraaddeed ayaa maaragtay loo reebo. Kolaba dhakhaatiir muslimiin oo lagu kalsoon yahay waxbaa baaritaan iyo daraasaad iyo ku sameeyey, saasaa baktiga cunitaankiisa loo xaaraantimeeyey ayay leeyihiin. Allah aclam, alcilmu cinda Allah. Saas weeyaan. وعن أبي ثعلبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu إذا رميت goortaad gantid bisahmika leebkaaga gamuunkaaga fallaadhaada aad ku tuurto oo faqaaba uu kaa qarsooma kaa ciilo canka xaggaaga wixii aad fallaadhaada ku dhufatay xayawaan ugaadhi oo fa adragta aad haleeshid aad heshid aad soo gaadhid asagoo mar hore dhintay, shalay oo kale dhintay ama doraad oo kale, fakulhu cun maa lam yutinna. Maxaase shardi ah inuuna isbedelo uuna qurmin oo uuna urin. Hadduu uro oo markaad usoo dhawaatay urkiisa uu kaa hor yimaado baktigii urki uu soo uro, ha u dhowaanin, ma cunaysa, ka carar. Maa lam yutinna intuuna shiirin weeye oo uu qurmin oo uuna urin oo uuna soo shiirin yaad cunaysaa. Akhrajahu Muslim yaa xadiidka soo saaray. Yadulu xadiid calaa annahu idaa ramiya asayda bisahmihi gamuunkiisa uu ku tuuro uma qaaba canhu walaakinu lam yajid muuna helin fiihi atharan qaatila wax kale oo dilay tii asagu ku dhuftay mooye ilaa sahmahu gamuunkiisa mooyaan, fa ina asagu waa leeday yaxilu aklu inuu cuno waa u xalaal, xalaal bay u tahay. Walow ramaahu waale oo fawajada u hela filmaa'i asagoo biyo gariiqan ku qarqoomay, fa inahu laa yaclamu ma oga hal maata inuu u dhintay min alsahmi gamuunka inuu u dhintay oo min algarq biyaha inuu u dhintay ma kala garanayo. Oo fa yaqlibu waa leeday wuxuu qallibahayaa jaanib algarqi waale oo walaa yaxilu. Wuxuu leeyahay alla ilaah fallaadhaadii uma dhimanine biyahanu u dhintay waa inuu dhinaca biyaha uu qaalibka uu siiyaa uu awoodda u badiyaa inay biyuhu sabab u yihiin dhimashadiis, marka waa inuu ka cararaa. Waa inuu sida oran war biyahan ma dilin ee maaragtay wixii aad ku dhufataa iyaa u dhiig maxay u dhintay biyaha waa uu iska waxe iska cun, waa inuuna orano isku biimeen, waa inuu biyaha qallibaa, inuu biyaha dhimashadiisa ay sabab u ahaayeen waa inuu qallibaa. Marka xaaraan bay noqonaysaa, ma cunayo, ma cunahayo. Saas weeye. Wacan Caaishata radia allahu canha ana qooman rag qoom koox qaaluu waxay yidhahdeen linabiy, nabiga waxay u soo jeediyeen oo su'aalay sala allahu aleyh wasalam, ina qooman qoom ya'tuunana way noo keenaan bilaxmi hilib bay noo keenaan oo noo soo hadiyeeyaan, hilib bay noo keenaan, ama mid ha ahaado hilibka ay u keenaan ama mid qaydhin ha ahaado. Ina qooman qoom ya'tuunanaa waxay noo keenaan iyay niman yidhaahdeen rasuulka ku yidhaahdeen niman qooman niman baa waxay noo keenaan bilaxmin hilib laa nadri moowi ma garaneenno adukira ismullaahi calayhi am laa. Hilibka ay noo keeneen xayawaankii laga soo jaray markay waxaynayeen inay ay gowracayeen inay bisinqa u qabteen iyo inayna bisinqa u qabanin ma kala garaneenno, ma kala garaneenno, manaan ogin in bismillaahi lagu gowracay iyo in bisin la'aan lagu gowracay. Ee maxaa kale rasuul allow dad noocaasaa jiro aan saaxiib nahay oo markaa hadiyad noogu keenay hilib anaan ogeyn wuxuu yahay inay bisin u qabteen inay u qaban. Faqaala nabi wuxuu yahay samullaha calayhi, idinku magaca u qabtay ismiga u qabtay bismillaahi dhaha, antum idinku waa kuluuhu idinkuwa bismillaahi dhaha oo cuna marka bisinka idinku u qabtay. Marka bisin uqabasho iyo uqabasho la'aantooda waxba idinkama gelin. Idinku markay hilibkaa idiin keenaan bismillaahi dhaha markaad cunaysaan bisinka u qabta. Marka waxaa leeyahay Waxaa la odhanayaa marka bismillaahi in la yidhaah ta hore waa sunno mu'akad oo neefka markii la gowracayo, laakiin markii la cunihayo waa waajib. Hadduu yidhi idinkuma bismillaahi dhaha, kii hore in kan looga maarmayo, bisinkii hore kan in looga maarmahayo, oo kan markii raashinka la cunaya bismillahi la leeyahay inuu yahay waajib, kii horena sunno mu'akad uu yahay, sunno uu yahay, waxba waajib uu ahayn. Oo kan laakiin markaad cunaysa aad bismillaahi leedahay, raashinkaad cunaysa hilib ahaaya wax kale ahayaaba, bisinkaasu inuu waajib yahay, laiskuna tacliimiyo oo laisbaro. Wacan Caaishata radia allaahu canha, dadka u keenay magaala ma muslimiin ma lama kala sheegin oo qoladan u keenay hilibka u keeno. Wacan Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxay tiri anna qooman rag, qooman in la itlaaqo waa rag weeye, anna qooman niman koox oo rag ah ayaa waxay yidhaahdeen, yaa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa kuwii nabiga u yimid oo su-aasha weydiinaye, linabiyi kooxdaa ragga waxay nabiga u yidhaahdeen oo su'aaleen sala allahu alayh wasalam, ina qooman rag koox oo niman ah yaa ya'tuunanaa waxay noo keenaan bilaxmin hilib bay noo keenaan oo hadiyad, laa nadrii manaan ogi ma garanayna adukira smullahi ismiga ilaahay caleyhi inay u qabteen markay gowracayeen am laa inayna u qabanin, maxaa tala maxaa nala gudboon? Faqaala rasuulku sal alay wasalam sabullaha ilaahay magacaawe idinku bismillaahi dhaha, bisin idinku qabta caleyhi hilibka cunitaankiisa, antum idinku wa kuluuhu markaa cuna. Rawaahu Albukhaari. Saxiix weeye xadiidkan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه المزني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبد الله بن مغفل المزني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى uu nahiyey can ilqadfi baa leeday faniiniska farganka farganka ayuu nahiyey. Wa qaala wuxuu yidhi inahaa ayadu laa tasiidu qadfigaasu ma ugaarahayo saydan ugaar kuuma ugaarayo, ugaar kuuma dilihayo oo kuma ugaarsanaysid oo ma ku ugaarsanaysid oo waxba kama qaaday xataa haddaad ku dayto oo aad ku dhufatno faniin yar oo labadaa musabaxintaa dhagax yar oo xabad digana la eg ama xabad bariisa la eg, mir bariisa la eg asaa ugu faniinisay, wax uu ugaar ka tarahay ma jiro oo ugaar kuuma ugaarahay. Walaa tankau caduwan cadowna ma dhaawacayo amaa ma dilihayo, cadowna ma dhaawacayo oo dhaawacu haddaad cadow ku dhufat oo gaalku cadow aad ku dhufat cadowgaaseeyo dhaawacu geesan mahayo amaa maba dilahayo. Walaa tanka'u ma dhaawacahayo, ma dilahayo, ma dhaawacahayo caduwan cadow qadafka faniiniskaas. Walaakinahaa waxa ay taraysa oo keliya waxa weeyaan taksiru sinna iligay jebisaa. Haddii qof iliga kaga dhacday iliga way ka ridaysaa dhagaxa yar. Wa tafqacu cayna ishana way bajinaysaa, ishana way bururinaysaa, way qarxinaysaa. Labadaa shay ay ka adagtaa dhagaxaa yar oo saa loo faniininayo hadduu qof iliga kaga dhaca iliga wuu ka jebinaya, wuu ka ridaya. Hadduu isha kaga tooso isha kaga dhacana ishaa uu bashaaqinaya oo ishaa uu bururinaya oo qofkii ila-aan uu ku ridahaya. Waxaan labadaa ahayn oo ay tarto ma jiro e hal la joojiye. Rasuulka oo sidaa lebaan maqlay Cabdullahi bin Muqafal baan ku oran, wuxuuna ku odhanayaa nin walaal oo asaguna ina Muqafal ayuu ku odhanayaa, jooji buu yidhi walaalow, rasuulkaan maaragtay ayaan arkay uu nahay arrintaa ayada uu xaaraantimeeyey uu diiday. Jooji buu waxaad faniininaysa fargankan ee faniinaysa maaragtay wixii atuuraysa jooji buu yidhi. Maalintii labaad buu arkay shadu ayuu uga digay maanta isagoo sidii u sameynay. Wuxuu yidhi wallaahi inaana noloshayda dambe inta aan noolahay aan kula hadlaynin amarkii rasuul oo aan kuu sheegay iyaad weli noo garaynaysaa omaho oo aad qaadanaynin oo aanad ku dhaqmaynin oo aad diidaysaa oo aad waxba ka soo qaadaynin agtaada qaymo ku lahayd soomaa dib dambe aniga adigu uma wada hadlaynin. Sidii uu ku gooyaalay nabiguna war walaalkaa eh macno malehe eh waxaa yar eh hagooni walaalkaa ma oranin ee la dhaqam oo xariiri oo la hadal ma oranin. Marka tan ma soo galayso qofka 3 beri ka badan qofku u xanaaqsan yahay ee wax dhex mareen inuu salaanta kala aamuso oo salaanta uu ka goosto ma banaano. Nabigu uu leeyahay Kanu xadiidkan khaas buu ka yahay. Kan waa wax Ilaahay, kaa waa wax labadiina idinka dhexeeyo oo laba qof oo isku dhacay wax ka dhexeeya weeyaan. Tan laakiin waa Ilaahay darti. Ilaa waxaad rasuulka daraaddi aad u goosay waa waxaad Ilaahay dar, ilaa rasuulka waa diin xaq oo Ilaahay u waxyooday, ummadda gaarsiin u sheeg uu yiri. Wixii Ilaahay darti ama rasuulka daraaddi qofka loo gooyo dambi looma haysto ilaa qiyaam saaca hadduuna la hadlin, nuuquuna u oranin. Waxa diintaa diiday, aayaddanaa diiday, xadiidkanaa diiday, yaa diiday oo mamnuucay oo reebay oo looga hadlay, ma dhaafaysa? Haddaan dhaafayna miya aniga adib dib dambo waxaan isugu imaanayna ma jirto. Waa lagu goonaya. Laakiin wixii kale oo iska caadi oo maram iyo iska wixii kale oo iska adduunya wixii iyo wax kale isfaham la'aan kale iyo waxaa ku saabsan, taa 3 beri ka badan labada qof ma kala aamusi karaan. Kan laakiin abadan aabidin weeyaan, waa kan uu leeyahay weligay dambe ma kula hadlaayo. وعن عبد الله waxaa laga wariyey ibnu Muqafal Almuzaniy radia Allahu canhu ee reer Muzani ana rasul sal alay wasalam nahaa, nabiga uu reebay, can ilqadfi waa leedahay faniiniska farganka. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Muzani, wa qaala rasul wuxuu yidhi sal alay wasalam inaha ayadu laa tasiidu qadafta maaragtay laguma ugaarsado oo ugaar kuuma dilay, saydan ugaar kuuma dilay, walaa tanka uma dhaawacaysa ama ma dilaysa caduwan cadow, walaakina ayadu taksiru sinna iligay jebisa, wa tafaqu alcayna ee maxaa kuna ishana way bashaaqin oo maaragtay way burureysaa. Muttafaqu calayhi, labada ume maaragtay oo khasaara ume faa'iideynaysaa oo la imaanaysaa. Walafsu lilmuslim, xadiidka lafsigiisa Muslim ayaa soo saaray. Riwaayad ayaa jirto marka wuxuu yihi wallaahi warkii rasuulku waa diidoomo dib dambe inaanan kuula hadleynin, sidii iyuu maaragtay ayuu kaga go'ay. Marka waxa Ilaahay daraadii loo gooyo maaragtay dembi qofka looma haysto, laakiin wuxuu qofka labada qof uu ku xiran oo adduunye iyo maram iyo waxyaalo kale ee tahay, taa 3 beri ka badan salaantii iyo aamuskii maaragtay lagama goosan karo. 3 beri ka badan waa dembi weyn. وعن ابن Cabaas radia Allahu canhuma, annagana maanta dunuubtaa ka sii waaweyn oo qofku sameynhayo ayaa lagu xariirinaya oo waxaa leeyahay waa in adeerkay ama waa walaalkay ama waa ilmahaygii ama waa waalidkay ama waa adeerkay, see yeelaa. Waxaa kala weyn Ilaahay raaligelintiisa, bani aadam qancintiisa iyo qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo wixiisa oo loo ilaaliyo. Taasna waxa weeye waa qaadiya qariya, waxa weeye waa uu la israacaya meeshuu kaas u maro oo la marin baa kana la sheegaranaya. Waa ninkan difaaciisa ama qofkaa difaaciisa ha ku badbaadiya, israaca baa la oranaya. Watacaawanuu cala albir wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu laa tattakhiduu shay-an shay ha ka dhiganine fiihi shayga alruuxu nafley oo nafi ku jirta qarlan gaaye iyo kobdhow iyo toog meel lagu toog barto, lagu shiish barto, wax lagu shiish barto ha ka dhiganina. Rawaahu Muslim, waa saxiix weeyaan, Muslim baa soo saaray. Ha wax nafleeya shimbir intii meel lagu xiro ama qof meel lagu xiro ama xayawaan kale oo noola ah la yidhahaye geed intii lagu xiro la yidhaha shiishka aan ku baran, haye haye, haddaad dhabanka kaga dhufatid, dherka haddaad kaga dhufatid, intaasaa leedahay ayaan ku siinaya. Halkaa ka shiish, meel kale kagama dhufan kartid, ama halkaa wadnaha kaga dhufo, ama halkaa qoorta kaga dhufo, ama isha kaga dhufo, ama halkaa labada dhigood dhexdooda wejiga kaga dhufo, meel kale haddaad kaga dhufatid maya, wixii lagu ballanqaaday ma helaysa. Wax nafleeya in lagu toog barto oo lagu shiish barto nabigu waa reebay, uu mamnuucay, waa mamnuucay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال rasuulku wuxuu yidhi laa tattakhiduu ha ka samaysanina, ha ka dhiganina shay-an shay, shaygaasoo fiihi alruuxu nafi ay ku jirto oo nafley ah, qarlan baa leedahay kobdhow iyo shiish barasho iyo meel lagu toog barto, wax lagu toog barto ha ka dhiganina. Rawaahu Muslim, waa saxiix weeye xadiisku, Muslim baa soo saaray. Yadulu alxadiisu calaa ana nahya can ittikhaadi maa fiihi ruuxu qardan, wanahyu waa leeyahay litaxriimi, nahyu siisa wax xaaraan wuxuu faa'iideeyaa oo laga faa'iidaystaa litaxriimi xaaraan wa xaaraantimey waxaasaa leehnaye, yani waa nahyu taxriim wey markii la walimaa fiihi baa leedahay oo min adiyati alxayawaan, xayawaanka la dhibihayo biduuni daruurati ilayhi, sabab la'aan. Wadiinu lislaam iyo diinta islaamka kamaa yaxrumu alinsaana yaxrumu alxayawaan, sida insaankaba in lagu xadgudbo uu u xaaraantimeeyey ayuu xayawaanka noolahana in lagu xadgudbo iyo diinta islaamka u xaaraantimeysa oo u mamnuucday.
Wacan Kacab ibnu Maalik radia allahu canhu ana imra'atan haweeney dabaxad way gowracday shaata ri ayay bixajarin dhagax ku gowracday oo mindi uga dhigatay, toori uga dhigatay, dhagax ee kala falliidhay. Fasu'ila, saasay ku gowracday. Fasu'ila nabiyu, nabigaa la su'aalay sal alay wasalam can daalik arrinta ayada, fa amarahaa nabigu uu amray biaklihaa in la cuno ridii sidaa ay haweeney ay ku gowracday in la cuno oo hilibkeedu uu xalaal yahay ayaa maaragtay ayuu nabigu amray. Ha, sidaasuu nabigu amray. Dhagax nooc maarata muraayad u ego dhalaali baa jiro oo haddii sidaa laisugu dhufto labada dhagax oo ay kala falliirmaan, wax afle oo mindi camal amoodi toori camal yaa ka soo baxaya. Kiibay ri oo arigee la joogta ribay aragtay sakaraadi oo rafanaysa, toori iyo wax kale ma heenine, dhagaxan laba dhagax intay isku dhufatay markuu kala falliirmay, fallir intay soo qaadatay ayay marka ku gowracday. Ribaa haweeney baa sidaa ku gowracday. Waa laba cilo mar, laba su-aalood baa meesha ku jira. Marka kow, waxa gowracay rag ma ahay, waa haween. Haween waxay gowraceen ma bannaan wey rasuul Allah, ma la cuni karaa? Waa kow. Labo, wax dhagax lagu gowracay asna ma la cuni karaa? Haddee nacam noqoto waxay haween gowracaan waa la cunihayaa. Qodobka labaad, wax dhagax lagu gowracay cunitaankiisa ma bannaayo? Haa weye labadaba. Annagoo waa yar yar oo kule wixii yar ayaa wan rag guriga ma joogin, wan ayuu yaa sakaraadoo nafi qabatay, wan buuran bes. Islaam baa marka waxay tiri aayada yaa waxay tiri, "Heblaayo, wiilkaagii yaraa, cunugaagii yaraa dhabarka saaro oo wiilkii yaraa haween waxay gowracaan xaaraan wey, ma banaane eh, waa xaaraan bakti weeya waxay haween gowracaane, cunuga yar dhabarka saaro oo asagoo dhabarta kuugu jiro oo dhabarka kuu saaran sidaa ku gowrac, sidaasuu neefkii xalaal ku noqonaya." Sidaasay ku gowracday. Markii dambana waxaa la maya maya maya, xaaraan weeye, ma waxay haween gacanteedaysa ay ku gowracday xaaraan weeyaan, ka kac. Wankii la toori islaantu ay gowracday. Meelay ka keenay iyo balaayo u sheegtay oo ku akhriso waa kitaab gaablow iyo wax baas iyo caani iyo meel laga keena lama yaqaan. Waxa weyn waan annaga waxaynu Xamar ka imaanay oo meel luuq la yidhi xaro qaxuudoo halba la yidhi intaan imaanay yaa gabadha qaraabo nahay baa waxay ani wadaadkadoo haddan intoo xirow aan yaa wada soconay. Waxay tiri, maanta waa idin martiqaadi, wax kale ari idiima gowrici kare eh, idinkuma martiqaadi kare eh, digaag yaa idin gowrice, hadhow imaada oo digaag aad gowracdaan. Oo ma annaga maxaan u gowraceynaa? Adiga gowrac. Waa ani dumar baan ahay, see u gowracaya? Waxay tiri, waxaad haddaba adiga gowraceyna martiqaadkaagana ma rabne eh, ee iska heeso, haddii kale waa inaad adiga gowracna annagoo dadku tusinayno inay waxay xalaal yihiin aan ku waxay dhihi jireen aan ku burinayo, waa inaad adiga gacantaada ku gowracna, annagaa cunayn. Maxaa xaaraan dhimay? Maxaa dali sidii baa yaa ku gowrac. Marka waxaasay ka aaminsan yihiin dumarka waxay gowracaan waa xaaraan, lama cuni kara iyay leeyihiin. Wax u fadwa wax u sheegay iyo baayada u sheegay lama yaqaan iyo meel laga keenay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaas soo saaray. Wacan Kacab waxaa laga wariyey wacan Kacab ibnu Maalik radia allahu canhu ana imra'atan haweeney dabaxad way gowracday shaata neef ari ri ayaa bixajarin dhagax iyay ku gowracday. Fasu'ila nabiyu, nabigaa la su'aalay arrintaas, maxaa ka jiraa le, ma bannaan mise ma bannaan, xalaal miyaa mise xalaal ma, can daalik arrinkaa ficilkaa haweeneydaa ee samays. Fa amara nabiyu, nabigu uu amray neefka in la cuno waa xalaal, biaklihaa cunitaankeeda. Rawaahu Lbukhaari. Xadiiskaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Yadulu lxadiis, xadiisku wuxuu kutusi oo loo daliishanaya calaa jawaazi taskiyati lmarad, haweeney waxay gowracday inay bannaan yahay, iyo wa xilli akli maa dakada, waxay gowracday xalaalnimadiisa, iyo wa jawaazu taskiyati bilxajari alxaadi, dhagaxa wax afkale oo wax saraya in wax lagu gowraca inay bannaan ha iyo xadiiska laga qaadanayo. Waxaa uu shardi marka xulquum midka wax lagu liqo iyo midka neefta iyo wado oo qoorta labada dhinac, labada xidid ee qoorta labada dhinac ka maraya iyo hunguricadka ee neefta iyo raashin iyo biyaha iyo ee maraan, intaa in la gooya ayaa wax yaa shardi ah. Labadaa xidid ee qoorta dhinaceeda socdo iyo maadna dhuunta cad intaa in la jaro, taasaa shardi. Wacan Raafic waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Raafic ibnu Khadiij radia allahu canhu, can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: maa anhara dam, wax alla wixii ee maxaa unaaye dhiig daadinaya. Waa laga soo baxay, waa gowracyaalkii way kuwan ila kitaab baabu sayd wadhabaaix. Can Can Raafic bni Khadiij can inabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: maa anhara dama, wixii dhiig quba oo dhiig daadiya, waa wadukira ismullaahi calayhi, ismiga Ilaahi loo qabto oo bismillaahi loo qabto markii la gowracaya, fakuluu cuna, laysa sinna, iligu uuna ku jirin, iyo wadufra, wixii ilka lagu intii la qaniin, qaniyo lagu gowraca oo ilkaha gowrac mindi looga dhiga, toori looga dhiga oo qaniyo lagu dilo neefka intii qoorta laga qaniinay sidaa uu ku dhinto, iyo wadufra, ama wixii cijji lagu dilo, ciddi lagu dilo, intii ciddi lagu qabto, ciddi lagu saro oo ciddi mindi looga dhiga, toori looga dhigo, ha aanan ahayn labadaa wixii lagu gowraco oo lagu dilo ilkaha iyo ciddida ha cunina. Ama sinu waa leenay ilkuhu, facadmu waa laf, lafna lama ogolo in wax lagu gowraco ama ayadaba la wasaqeeyo oo dhiig iyo wix iyo maal la mariyo. Wa ama dufru, ciddidana, fa mudul xabashiya, xabashida ama dadka madow oo dhanba xabashiya loo oqoonaado ama qabiil gaar ahaaneed ha loo oqoonaado, laakiin xabashiya haddii la yidhaah waa qoloba dadkii hore ee maaragtay cawaamka ah intay diintu soo gaarin ee jaahiliga wixii ahaa iyaa maaragtay cidiyaha wax maaragtay ku gowracan jiray. Laakiin waxay ila tahay xabasho haddii la yidhaah waa wixii maqaarkiisu uu madow yahay, ciduu doonaba ha ahaade, meeshuu doono ha dhiga, ciduu doono wuxuu raba ha sheegtay, wixii maqaar madow oo dubkiisa uu madow yahay weeyaan. Yaa xabashe saan annagu u naqaano hal qabiil iyo hal wadan qola degta aan xabashi u naqaan ma aha carabiga. Laakiin nabigu uu leeyahay: walow kaana cabdun xabashiyu ra'suhu ka ra'su zabiib, madax ha idiin noqdo addoon xabash ah oo madaxiisa aad mooday camba kaduutay oo kare aad moodaysa, kaaba ha idiin noqdo maaragtay ee amiir amiir la'aan ha ahaanina. Waa ka nabigu uu leeyahay saas weeyaan. Marka Raafic ibnu Khadiij can nabi radia allahu canhu can nabi sal ly slam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala nabigu wuxuu yihi: maa anhara dama, wixii dhiig keenahaya oo dhan oo dhiig daadinaya haddii wax lagu sara oo wadukira ismullaahi calayhi, shardiga labaad, haddana ismiga Ilaahay loo qabto, bismillaahi loo qabto, fakuluu cuna, laysa sinna, wixii dhiig ilka dhiig looga keenay mooyaan, wixii ciddi lagu ilka lagu saray oo lagu dhiijiyey oo dhiiggan ugu yimid xayawaan ilka lagu saray lagu qaniinay daraaddeed ha cunina, iyo wadufra, ciddi, labadaa waxaana ahay. Inta kale wixii wax saraya oo dhan, wax lagu gowraca, wax lagu bireeyo, wax lagu sara, waa la cunahayaa. Ama sinu, iliga miya, fa cadmu waa laf, lafna ma banaano in wax lagu qasho oo tooriya mindi laga suubsado laga dhigto. Wa ama dufru, ciddidii miya, fa mudul xabashati weeyaan, xabashida mindideedii weeyaan, oo waxa weeya lafaha walaalaheen oo jimanka yaa markaan annagu hilibka ka cunno oo hilibka ka dhammaysano oo laftii kaligeed ee soo hadhay ayuu lafka iyuu hilibkana Ilaahay u saaraa oo annagu anaan arkayno anaan ogeen. Jimankaa marka iyaa mar labaad iyaa ka fiiqanaya oo ka cunahaya laftii aan tuurnay. Intuu Ilaahay hilib u saaray jimanka ayuu Ilaahay hilib u saarayaa lafaha. Marka in laga wasaqeeyo laga najaaseeyo lama ogolo. Marka jimanka ha lama ogolo. Digada xoolaheennana jimanka xoolahooda waa leedahay ayaa raashin iyo calaf looga dhigahaya. Mindidada wuxuu yidhi xabashida ayaa wax ku qalad, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum yaa la soo gelayaa. Mar lama ogolo marka in la shabaho. Muttafaqu calayhi. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu lehy Jaabir: nahaa rasuul baa nahi sal alay wasalam an yuqtala shay-un, shay in la dilo ayuu xaaraantimey oo min adawaabi, dhul socodka ka mid ah, sabran, xabsi in lagu dilo, sabran, garbaduub in lagu dilo intii loo xiro, shay noolo ah intii geed lagu xiro oo garbaduub loogu xiro, tiir meel lagu xiro suuna u dhaqdhaqaaqay, labada lugood iyo laba gacmood iyo wixii dhag intii la siiyo meel lagu taago oo lagu xiro, sidaa lagu dilo. Ama bani aadam ha ahaado waxaa la dilahaya, ama ma xayawaan kale ha ahaado, ama xayawaan hilibkiisa la cunaya ha ahaado, ama xayawaan aan hilibkiisa la cunayn ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, waa noolo oo dhan xayawaan buu yahay. Xayawaan haddii la yidhaahna bani aadamku waa xayawaan, waa noole ile noolaha kalena waa xayawaan. Ila xayawaan waxaa la yidhaha wixii nafley oo noola. Marka in sidaa lagu dilo lama ogolo, lama ogolo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, sabriga marka waxa weeye meel garbaduub saa loogu xiro, loogu jeebeeyo, lagu taago Oo sidaa marka lagu toogto, lagu dilo, lagu gowraco, ama ul sidii loogu wada lagu dilo, wixii la raba ha lagu dile, sidaa lagu dilo, nafta looga qaado. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال wuxuu نهى رسول إلهي baa sal alay wasalam أن يقتل in la dilo شيء shay oo min الدواب dhul socodka ka mid, waxyaalaha arlada dul socda, xayawaanka noolaha, sabran xabsi lagu dilo. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaas soo saaray.
Daahirka dad ma soo galayo meesha.
Ya.
Maadaama baabu zayd ku jirno, daahirka dad ma soo galayo, dawaabna waa la yiri.
Hee, dawaa waxaa la yidhi waa wixii uu arlada dusheeda tukumaya oo socda. Bani aadamku arlada inuu dul socdaa caam ahaan erey isaga oo baabkan iyo wixii laga hadlaya iyo caam ahaan caamkaas ayaa wada shalminaya, yaa wada kulminaya. Yadulu alxadiidu waale calaa ana nahya can idaacati almaali liana qadla dawaabi sabran baa leene idaacatu lilmaali waa leene inahaa laa taxilu waa leene bihada alqatl, wa ama maa yuqadaru waa leena calaa dabxi laa yaxilu biramihi waa leene. Asagu yani sharaxta laakiinse haddii la yidhaha xayawaan oo noola ah maaragtay uu soo galahaya oo dawaab, haddii la yidhaha xayawaan wixii alla noola oo ardada dusheeda tukubaya uu soo wada galaya, bani aadam allah ka dhigay. وعن شداد ابن أوس رضي الله عنه قال wuxuu qaala rasul sal alay wasalam إن Allaha ilaahay kataba uu qoray alixsaana ixsaan iyo wanaag iyo samafalka calaa kulli shayin shay kasta in ixsaan in loo sameeyo, ixsaan in loo sameeyo. Faidaa laqiitum marka faidaa qataltum markaad dilaysaan faaxsinuu wanaajiya alqatlata dilkiisa wanaajiya. Ha waidaa dabaxtum ha haddaad gowraceysaan faaxsinuu wanaajiya adibxata gowraciisa wanaajiya, gowraciisa wanaajiya oo si quruxsan oo wanaagsan u gowraca. Waliyuxidda wanaajintii gowrac wanaajintii maxaa ka mid a qurxintii iyo wanaajintii ixsaan loogu falahayay. Waliyuxidda ha soofeeya, ha afeeya, ha liso axadukum midkiin shafratahu golxankiisa, tooridiisa, mindidiisa ha soofeeya, ha liso, afa u sameeya. Walyurix ha u raaxeeyo dabiixatuhu midda uu gowracayo oo u raaxeeyo. Oo muxuu ugu raaxeynayaa? Biyaha siiyo oo biyaha waraabiyo, biyaha siiyo, cuntaha siiyo, ayadoo dherigsan oo haraad aan lahayn way soo geli. Ama may markii la gowracayo bir oo aan nafta ku dhibaynin oo hal mar uu jag kala siinayso af leh oo aan sakaraadinaynin ha lagu gowraco. Tan labaad waa inaan la xirxirin, ha rafato. Soomaaliya ku arki jiray maalka digaaga markii ay gowracaan maxay sameeyaan? Seena u fadhiyo oo u boodboodi baaf ayay korka saarahayaan. Sidaa ee nafta uga baxda wayna u boodboodi oo dhiiggeedaa fafaniin iyo meel uun u gaari tacdiibkeesay soo galaysaa, lama ogolo. Ha boodboodna oo maarata ha waxeyso oo saa nafta kaga baxda. In la caburiyo oo la cadaadiyo oo wax kor laga saaro ma aha oo sidaa lagu dilo nafta ay uga baxda. Neefkana markii la gowraco maarata ha rafto oo maarata lugaha saa ha u firdhiyo, saa u waxeeye, yaa la qaban oo meel lagu xirin oo yaan ama dhulka maarata lagu heenin. Taasaa ka mid a. Haddii wax la toogan hayana maaragtay isha iyo wejigii iyo meel wixi iyo yaana laga aadinin si maaragtay ama ciijis iyo ama maanta oo dhan sidii maaragtay asagoona rajmigii ee muxsinka aanan ahayn ee maaragtay loo jugeynaya feer iyo ee garaacis iyo ee ciijin iyo si foolxumo oo wixi ah yaa loo dilay si sharaf leh oo maaragtay wixii ay ku jirto nafta ha looga qaado oo ha loo dilo. Saasuu leeyahay. Wacan Shadaad ibni Ows radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam in Allaha ilaahay kataba uu qoray, uu waajib yeelay, uu farad yeelay, kataba bimacnaa farada, alixsaana ixsaanka in la sameeyo, samafalka iyo wanaajinta, calaa kulli shay shay kasta inaa wanaag loo sameeya iyuu waajib ka dhigay. Fa idaa qataltum markaad dilaysaan shayga asaga faaxsinu lqatla dilkiisa wanaajiya oo qurxiya oo si wanaagsan oo sharaf leh u dila. Wa idaa dabaxtum markaad gowracaysaan faaxsinuu wanaajiya oo qurxiya adibxata gowraca. Walyuxida ha soofeeya, ha liso axadukum midkii shafratahu tooridiisa mididiisa. Walyurixa u raaxay dabiixatahu tuu gowracayana. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka ayaa soo saaray. Alixsaanu noocaani weeye: minhu alwaajibu wahuwa alcadlu waale iyo walinsaaf cadaalad iyo garsoorid iyo wa adaau xuquuq lwaajibaat waajibaat xuquuqdi waajibaadka gudashadeedii iyo walqiyaamu waale bilwaajibaat in loo istaago. Taa ayada weeyaan. Jaza Allahu tacaala waa leedahay fii cibaadatihi wa taacatihi waa leedahay iyo waxna khuluqihi baa leedahay.
Biidyaai kulli dii xaqin xaqahu, biiitaa'i kulli dii xaqahu, shay kastoo xaqu saaxib xaqiisa in la siiyo wey. Ama alixsaanu waa leedahay almustaxabu fa huwa leedahay badlu waa leedahay manaafic in la bixiyo iyo wa taqdiimin musaacadaad in loo hormariyo ila alkhalqi waa leedahay. Ka soco. Wacan Abi Saciid waxaa la wari Alkhudri radia Allahu canhu qaala wuxuu Abu Saciid qaala Rasul sal alay wasalam: dakaatu ljaniini, uurjiifka gowraciisu, dakaatu ummihi, wuxuu la socotaa hooyadii gowraceeda. Uurjiifka gowraciisu waa hooyadii gowraceeda. Rawaahu Axmed wa saxaxahu Ibni Xibbaan, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay. Oo xadiidku waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Shay riman, sac riman ama ri riman ama hal riman ama ugaar oo uur leh oo riman oo cunug uu caloosheeda ku jiro ayaa la gowracay, ayaa la gowracay. Cunuga ayada, cunuga asiga markii hore haddii naf la geliyey oo markii naf la geliyey kabacdi neefka la hooyadii la gowracay, hadhow markii maxaa ku iraayay la markii neefkii la qalo, calooshii laga soo saaro, cunugii oo meeda waa la cunahayaa, bakti ma aha. Gowraca hooyadii ayaa gowrac u ah cunuga caloosh ku jiro. Ha, laakiin asaga oo nool hadduu bannaan u soo baxa, markii caloosheeda la jeexo oo neefkii uu naf baxay oo la qalihayo oo la jeexay, cunugii oo nin nool oo dhex jiifa haddii la arko, banaankaa lagu gowraci, waa la cunahayaa, caadi baa asagana loo gowraci. Laakiin asaga oo meed ah haddii laga soo saaray, gowracii hooyadii la gowracay ayaa maaragtay ayaa gowracu ah. Culamada qaar baa waxaa sheegaan baa la yidhi markii hooyadii la gowraca oo lasii gowracaya, calooshana neefka riman waa in toori iyo wax laga geliyaa oo horey loo jeexaa oo cunugii maa intuuna dhimanin caloosha hooyada dhexdeeda laga gaarsiiya oo lagu dhex gowraca. Taas wax jira ma aha. Waa qiyaasiya wixii ayagu iska samaysteen. Dhibaato labaad iyo xanuun labaad oo neefkii loo geysto oo ixsaan iyo wanaag loo sameynhaya yaa meesha ka baxaya neefkii, oo xanuun labaad oo calooshii asigoo ruuxdii ku jirto xanuun kale laga gaarsiiye oo toori kale laga geliya neefkii, waa dhibaatada hooyadii, dhibaato kale oo loo ziyaadiyo oo loo kordhiyo weeyaan oo loo keenay. Lama ogola see taa u dhicin ee tan hooyadii la gowracay ayaa cunugiina gowrac u ah oo saasuu xalaal ku yahay oo loo cunaya. Sidaa ayada weeyaan. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa weeye. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: dakaatu ljaniini, uurjiifka gowraciisu, dakaatu ummihi, hooyadii gowraceedaa gowracu ah, gowracii hooyadii la gowracay. Rawaahu Axmed wasaxahu Ibni Xibbaan. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu ihi: almuslimu, qofka muslimka ah, yakfiihi, waxaa kaafinaya gowraciisa, ismuhu waa leedahay magaciisa. Fain nasiya, hadduu hilmaamo, an yusamiya, inuu magacaabo, xiina yadbaxu, markuu gowracayo, falyusami, ha magacaabo, uma liya'kul. Hadhow markii la kariyo, hadduu markii hore uu gowracayo bismillaahi uu ka hilmaamay, hadhow markii hilibkii la kariyo uu cunahayo lasoo hordhigo, markaa bismillaahi ha yidhaah, kii hore kanaa bedelka noqonaya. Ta kale waxa weeyaan muslim hadduu yahay, ismu oo min asmaa'illaahi yaa qayb ka tahay muslimnimadu kaasaaba iyaa magacaabid oo bismillaahi magacaabid u noqonaysaba. Hadduu qofku muslim uu yahay, xataa hadduu afka bismillaahi u odhani, maadaama muslim uu yahay, bismillaahi already uba yiray, oromaanin uu bismillaahi u yiri oo magaca muslimnimada iyaa bismillaahi asaga oo yiri iyo maaragtay muslimada loogu yeerahay ayaa maaragtay iyaa bismillaahi afka looga dhawaaqo ayaa u dhiganto. Saas weeyaan, sidaa iyada ah weeyaan, waa sidaa iyada. وعن ابن عباس رضي الله عنه، عبد الله بن عباس، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحوري: المسلم، قفك مسلم كأ، يكفيه، وحا كفلا قورع كقفلا بسم الله إنه يرى يا اسمه مقعيس أو مسلم لوغو يرايا إنه مسلم يهي يا كفلا ها تيو أفك أي هدو كتن. فإن نسي، هدو هلمام أو هلمان أوغتغو، أن يسمي، وإنه مقعامه، حين يذبح، أن يسمي، إنه مقعامه هدو هلمام، حين يذبح، مركو قورعه، بسم الله dhihitaankeeda hadduu hilmaamay yaa markuu uu gowracaye, falyusami, ha magacaabo markii hadhow la kariyo hilibkiisa, uma liyaakul, markaa markuu bismillahi yidhaha ha cuno marka. Akhrajahu Daaraqutni wa fii isnaadi Muxamed ibnu Yaziid ibnu Sinaan, wahuwa le saduuqun daciifun baa leedahay, daciifu lxifdi baa leedahay, xifdigiisa uu maaragtay daciif uu yahay ayay leeyihiin. Laakiin xadiidka culimada qaarkood waxay leeyihiin daciif ma aha e waa maaragtay waa saxiix ayay leeyihiin. Laakiin xadiiska sida loo badan yahay Inuu maaragtay daciif uu yahay ayaa loo badinhayaa, inuu uu daciif uu yahay ayaa loo badinhayaa. Oo haddii marka uu daciif uu yahay ee marka maaragtay xadiidka lama daliishan karo ayay leeyihiin culimada qaarkood. Qaarna wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay oo maaragtay waa lagu camal fali karaa. Adiga waxaa xoog badan inuu xadiidkan uu daciif uu yahay. Wa akhraja waa leedahay Cabdurazaaq biisnaadi saxiix ilaa Ibni Cabaas mawquufan calayhi, midka Cabdullahi Ibni Cabaas mawquufka ku ah ayaa maaragtay yaa oo aan marfuuca ahayn ayaa xoojin, oo kan mawquufka Cabdullahi Ibni Cabaas ku ah ayaa saxiixa baa la leeyahay, oo kanaa marka taageeraya xadiiskii hore, kanaa taageeri baa la leeyahay. Walow xadiidka waxaa u sugnaaday shaahidun baa leedahay markhaati cinda Abi Daawuud fii maraasiilihi bixifdi bilafdi baa leedahay dabiixatu lmuslimi, qofka muslimka wuxuu gowraca xalaalun, markastaba waa xalaal, dakara isma Allaahi calayha, ama magaca Ilaahay maaragtay ha qabto bismi illaahi ha yidhaah, oo ama waxa uu gowracay calayha wuxuu gowracay bisr ama ha u qabto qofka muslimka ah, oo ama lam yadkur ama ilaa ismiga Ilaahay yuuna soo qaadi. Warijaaluhu muwahiquuna, ragga maaragtay xadiidka wariyeyna waa rag maaragtay warkooda lagu kalsoon yahay oo la qaadan karo oo muwafiqiin u leeyahay. Kan qudhigiisa waxay leeyihiin xadiisku waa daciif, kan qudhigiisa waa daciif baa la leeyahay, daciif wey kan qudhigiisa. Baabu adaaxi, udxiyadii wuu u baab yahay. Udxiyadii xoolihii lagu udxiyeysanayay ee bisha Carafo ee maaragtay ee sanadka ee 12aad bisha hijr ee sanadka hijriga ah ee bilooyinkiisa ee maaragtay bisha 12aad, ilaa bisha koobaad sanadka hijrigiisa waa Muxaram weeyaan. Bisha marka Dulxaj sanadka waa bishii 12aad weeyaan oo ugu dambeysay wey bilaha hijriga ee maaragtay Carafada. Marka xoolaha la gowracayo ee lagu udxiyeysanhayo maxaa maaragtay uu ku bannaan yahay, maxayna ku bannaaneen, yee ku waajibtay, yee ku waajibay, ma waajib ba, ma sunno mu'akad ba, ma sunno caadi aba, ma waajib fardu ceen ba, ma fardu kifaay ma, ee maaragtay dalaaisha kusoo aroortay ayaa laga faa'iidaysan oo laga ogaanaya. Waxaan iyo waqtiga maaragtay ee udxiyada la sameynaya iyo udxiyada waxaa lagu sameynaya, xoolaha lagu sameynaya, da-dooda iyo sida ay yihiin iyo qaabka ay yihiin iyo waxyaalaha loo shardinayo oo looga baahan yahay. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان nabigu waxa yudaxii kii udxiyeeyo bikabshayni amlaxayni, laba wan oo baraaran oo ama dharaaran, aqranaynin oo geesa bixiyey. Wayusamii uu magacaabi jiray, bismi illaahi wuu dhihi jiray, wayukabiru uu takbiirsan jiray, bismi illaahi allahu akbar ayuu ku gowraci jiray. Wayadacu uu saari jiray rijlahu lugtiisa uu saari jiray calaa sifaaxihimaa, labadaa wan, labadaa kabshi, labadaa wan oo uu ku udxiyeysanaya ayuu markuu gowracaya qoorta iyuu lugtiisa ka saaraya, halka neefka wanka ah qoortiisa ballaceeda ayuu kaga istaagayaa nabigu. Gacanta bidixdana wuxuu ku qabanayaa afkiisii iyo iyuu saa u qabanaya, ta midigtana uu ku gowracaya, bismi illaahi allahu akbar isagoo leh ayuu saa ku gowracaya. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana nabi sal ly slam kaana nabigu waxaa yudaxii kii udxiyeeyo bikabshayni. Duxa udxiya waxaa loogu magacaabay xilliga la gowracaya yaa waxa weeyaan xilli oo maxaa ku iraaye waxa weeyaan oo barqa ah, qoraxda si fiican usoo baxday oo duxada ee tahay, taasna duxa yaa loogu magacaabay. Ciidu adxaba waxaa loo leeyahay xilliga la tukanayo yaa barqa. Ana nabi sal alay wasalam kaana wuxuu yudaxii kii udxiyeeya kii ku udxiyeys bikabshayni laba wan amlaxayni oo dharaaran oo bardhimo leh oo jeeniga jeemaha iyo wejiga iyo calaamado madmadoow iyo ama calaamo cadcad oo midabka kale oo midabka hadduu neefku cad yahayna ee wejiguu ka madoow yahay iyo qoobabka iyo adimada meelaha jilbaha iyo ayuu barar calaamado madmadow ayuu ku leeyahay, kaasaa amlax la yihaah. Aqraneyni oo geesa bixiyo geesuhu ay usoo baxeen, yacni qaangaari weeyaan. Aqraneyni oo geesa leh oo geesa baxshay. Wayusamii uu magacaabi jiray, bismi illaahi yukabiru, bismi illah allahu akbar ayuu dhihi jiray. Wayadacu uu saari jiray rijlahu lugtiisa nabigu calaa sixaafihimaa, qofka udxiyaysan inuu gacantiisa uu ku gowraco saasaa fadli badan oo yaa wanaagsan oo sunna. Nabigu waa isaga gacantiisa ku gowracay calaa sifaaxihimaa, qoortuu ka saarahayay lugta. Wa fii lafsin yadbaxu dabaxahumaa uu gowrici jiray nabigu biyadii gacantiisuu ku gowrici jiray. Muttafaqu caleyh, Gacmihiisa ayuu ku gowracayay, cid kale uma waxaynin. Wa fii lafsin samiinayni oo shilis ah, buurbuuran oo cayilan, waan caate ahe wanankaasu, samiinayni oo buurbuuran. Waliabi Cawaanat fii saxiixihi thamiinayni baa leedahay oo qaali ah, min athaman baa laga keenay oo aan rakiis ahayn. Haddii hala gada la yidhaha, lasoo gada la yidhaha, aan rakiis ahayn oo thamanayni baa leedahay, thamiinayni oo lacagtoodu ay qaali ay tahay. Bimusallat baa lee bedeli, siini waa leedahay, siinka oo lagu bedelo waa leedahay, sa lagu bedelo thaminayni oo qaali ah, oo qaymahoodu uu qaali uu yahay oo aanan rakiis ahayn haddii hala soo iibsada la yidhaha suuqa qaali ka ah. Wa fii lafdi oo limuslim wayaquulu wuxuu dhihi jiray bismi illaahi wallaahu akbar, bismi illaahi wallaahu akbar ayuu dhihi jiray, saasuu ku gowraci jiray. Walow waxaa u sugnaaday Muslim, waxaa u sugnaaday min xadiidi Caaisha radia allahu canha, amara uu amray nabigu sala allahu alayh wasalam bikabshin wan aqrana oo geesale, yaqa uu ku istaagaya fii sawaadin, lug madow uu ku istaagaya ama qoob madow, wayabruku uu fadhiisanaya fii sawaadin, madow uu ku fadhiisanaya, sin madow, halkaa hibsiga oo sinta oo uu ku fadhiisanayana way madow tahay, sintana calaamad madow ayuu ku leeyahay, qoobabkana meeshuu ku istaagaya ku socdana way madmadow yihiin, calaamad madmadow ayaa kaga yaal. Amara nabigu uu amray sal allahu alayh wasalam bikabshin wan aqrana oo maaragtay geesaha la baxay oo geesa baxshay, yaqa'u ku soconaya oo ku istaagaya fii sawaadin, fii rijli sawaadin, ama fii kuraaci sawaadin, inaan dhir qoob madow ama lug madow ku istaagaya, wayabruku ku fadhiisanaya fii sawaadin, sin madow, wayanduru fiirinaya fii sawaadin, il madow kugu soo fiirinaya, indhihiisuna way madmadow yihiin. Ama isha godaha madow ama korkeeda koro ee xaajibta ayaa madow. Wayanduru ku soo fiirinaya maaragtay fii sawaadin, indha madmadow. Fa uutiya waa loo keenay bihi nabiga, yudaxii bihi, inuu ku udxiyeysto ayaa nabiga loogu keenay, inuu udxiya ku suubsado. Faqaala lahaa wuxuu u yidhi nabigu, wuxuu u yidhi Caaisho, yaa Caaishatu, Caaishay, halumii ii keen, iina soo carar, ii keen, ii soo diyaari almudyata mindida. Mudyo waa af soomaaligii una maadni mindida, mindida ii keen, almudyata mindida ii keen, toorida, mindida iyo tooriga iyo marka mindigu labay kala yihiin Soomaalida agteeda, sooma? Mindida iyo toorida, tooriga waa mid yara yara weyn oo waxa, mindida waa mid yar oo dhuuban weyn yaan u naqaan. Shafradaasa iyaa toori shafra, mudyana waa mindidii yare. Halumii iila soo carar ii keen almudyata mindida Caaishay. Uma qaala nabigu wuxuu yihi ashixiihaa bixajarin, dhagax kusoo lis, kusoo soofe, maalkii lisinka aan dhihi jiray oo maarata dhagaxa mindida lagu waxayn jiray. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, halkaas yaaba Soomaalidu ay kasoo qaadataa laga yaaba. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi ashixiihaa, soofee oo lis mindida, soo afee, bixajarin dhagax kusoo lis oo kusoo soofee. Fafacalad Caaisha, sidii bay samaysay. Uma akhadaha, mindidii wuu qaatay nabigu sal allahu alay wasalam, wa akhadahu, neefkiina uu soo qabtay. Fadajacahu, markaasuu jiifiyey. Intuu qabtay neefka uu soo qabtay iyuu seexiyey oo jiifiyey. Uma dabaxahu, asaga oo jiifo ayuu gowracay. Uma qaala wuxuu yihi bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan adbaxu ku gowracay, astaciinu kaalmeysanaya. Uma qaala nabigu wuxuu yihi bismi illaah, Ilaahay ismigiisa iyaan adbaxu ku gowracaya haadihi udxiyad. Allaahuma allahayo taqabal min Muxamed, ilaahoo Muxamed ka aqbal, wa aali Muxamed, Muxamed ehelkiisana ka aqbal, wa min ummati Muxamed, Muxamed ummadiisana ka aqbal. Uma daxaa bihi, markaasuu ku udxiyaysta oo uu intaa markuu yiri ayuu gowracay, mindidii uu marsiiyey, saa uu ugu ducay. Kow, ibda binafsika weeyaan, min Muxamed, allahuma taqabal min Muxamed buu yiri, ilaahu Muxamed ka aqbal, sidaas ku wad, wa aali Muxamed, Muxamed ehelkiisa, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudab, xaasaskiisa, caruurtiisa, adiwaka aali Muxamed wa min ummati Muxamed, Muxamed ehelkiisa, sidii loo kala horeeyo loo kala xaqnimo badan yahay ayuu ugu duceeyey. Uma daxaa bihi, markaasuu maaragtay ayuu ku udxiyeystay oo iyuu gowracay. Markaas ayuu ku udxiyeystay neef calaamadaha leh iyo maadna birtii lagu gowracaya, calaamadaha marka inuu wada lahaado Oo nabiga looga dhigto lagu raaco neef calaamadaha leh, astaamaha leh, way sii fadli badan tahay, way sii ajir badan tahay. Haddii kale oo la waayana, kii la helo oo ceebaha uu soo sheegi doono iyo ka maran oo maarata ka madax bannaan, kaasuu iyo maaragtay ayaa lagu udxiyeysanaya oo udxiya u qalmo. Xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo Imaamu Muslim uu soo saaray. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra, qaala Rasul sal alay wasalam: man kaana lahu sacatun, qofkii qaninimo leh, waasicnimo leh, hodantinimo leh oo Ilaahay dhaqaale uu siiyey, yaa sacada taasaa laga wadaa, Ilaahay irsaaqad iyo wixiga uu u waasiciyey, oo walam yudaxi, aan udxiyeysanin, asigoo awoodo udxiyo sameyn waaya, falaa yaqrabanna musallaana, meeshaan ku tukanayno aan ku ciidayna yuusan ka soo qaybgelin, yuusan imaanin, yuusan imaanin, yuuna soo xaadirin. Ma waajib maa? Waa laga fiican yahay oo maaragtay ta'kiidin iyo baraarujin iyo dareensiin miyaa? Intaba waa macquul. Mise waa dhab oo maba imaan kara oo way ka mamnuucan? Waa suurtagal. Maya e qofkaleeyo in maaragtay la yara dareensiiyo oo maaragtay la dhaqaajiyo oo maaragtay la waxay inay wax weyn ka maqan yihiin la dareensiiyo oo sunno mu'akada miyaa laga wadaa? Intaba waa suurtagal nabigu inuu ka wada sal alay wasalam. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi, qaala Rasul sal alay wasalam: man kaana lahu, qofkuu u sugnaaday, sacatu, waasicnimo qofkay u sugnaaday, oo walam yudaxi, aana udxiyeysanin, falaa yaqrabanna, yuusan dhowaanin, musallaana, meesha aan ku tukanayna yuusan ka soo qaybgalin oo yuuna nugula tukanin. Rawaahu Axmed wa Ibnu Maajah wa saxahu Alxaakim, laakina rajaxa baa le ala'immatu gayrahu baa leen gayru Xaakim waqfahu, xadiisku inuu mawquuf yahay saasay iya rajaxeen. Laakiin maadin Sheekh Albaani maadin saxiix buu xadiiska dhigay, وxadiidku waa saxiix wey. Yadulu alxadiidu calaa wujuubi aludxiyati maca alqudrati wasacad. Inay xadiisku wuxuu ina tusinaya udxiyadu inay waajib tahay qofkii awoodo, Ilaahay u waasiciyo, awood u leh. Ha maarne saa weeyaan. Laakiin asxaab intooda badan inay maaragtay kama ee sugnaanin baa la leeyahay, inay waajib oo fardu ceen ee tahay, waa sunno oo mu'akada ayay leeyihiin. Wacan Jundub ibni Abi Sufyaan radia Allahu canhu qaala wuxuu ihi: shahidtu, waan xaadire, adxaa, ciidul adxaa, yaa maca rasuul, rasuulka Ilaahay la xaadiray ayaan goobjoog lahaa sal alay wasalam. Falamaa qadaa, markuu dhammeeyey, salaatahu, salaadiisa, binnaasi, dadka uu tujinaya markuu dhammeeyey, nadara, uu fiiriyey, ilaa khanamin, eri, eri buu fiiriyey, arigaasoo qad dubixad, ayadooba salaada la tukanin la gebi waray oo la gowgowracay. Faqaala wuxuu yidhi: man dabaxa, qofkii gowracay, haddaba imaqli, dhageys, qofkii gowracayow, man dabaxa, qofkii gowracayow arigan udxiyada oo udxiya ugu talagalay, qabla salaati, salaad intaanaan tukanin qofkii xoolihiisa gowracay oo udxiyadiisii, falyadbaxa, gowraca, shaatan makaanaha, bedelkeedii neef kale ha gowraca. Yaa inuu gowraca waajib ku ah. Tii hore waxba kama jiraan, waa khasaaro wey. Ha ayadoo salaada la tukanin neefka udxiya ahaan loo gowracay qabla salaad waxba kama jiraan, tukada hadda ha gowraca bedelkeeda. Taa waa la iska cuni karaa, laakiin udxiyanimo uma dhiceyso. Waa xalaal, waa la cuni karaa, laakiinse waa udxiyeysta ma dhihi karti oo sunnadii iyo wixigii ma waafaqin. Faqaala nabigu wuxuu uhi: man dabaxa, qofkii gowrac, qabla salaati, salaada horteed, falyadbax, ficil amarkaa wujuub ayuu faa'iideynaya, hadda ha gowrac, shaatari makaanaha, booskeedii, bedelkeedii. Waman lam yakun, qofkaanan ahayn, dabaxa, kii gowracay, qabla salaad, falyadbax, hadda ha gowraca, bacda salaad, calaa ismi illaahi. Muttafaqu caleyh. Bismi illahi si uu dhigaya hadda ha gowraca, hadda laga bilaabo ilaa maalinta ayaamu tashriiqa ugu dambeyso 13aad casarkeed intii laga gaaray inta u dhexeyso ayuu gowraci karaa. Haddii haddaba udxiye iyo aad wadankii u dirayso, aad leedahay xaggaasaa hilib iyo masaakiin ka buuxdaa oo ajir badan laga helayaa oo wadankii baan u dirayaa, waa inaad kala dardaarabtaa. Markaad salaada tukado kabacdi anaa ku soo wacahayo, ama maalinta 11aad ee maaragtay oo idinka iyo 11 ee noo tahay yaan anagu ciidaynaa. Markaad idinku ciidaysaan annagu waan hurudnaa, habeen bay noo tahay. Markuu waagu baryo oo aad salaada tukano aad soo laabto, anaa idin soo wacahayo, yaala hadda waad gowrici kartaan, yaa idin leeyo idin fasaxaya, ila suga mooya inay ayaga ciidoodii waafajiyaan. Wakiil baanu ka nahay qofka annaguna wakaashay.
Xilliga salaada uu tukanayayna weli ma uuna gaarin, oo salaadii udxiyaduna asagay ku waajibtay ama asagaa laga rabaa, asagii laga rabayna oo idinkaa wakiil iga ahee iga udxiyeeya aad tirayna aad weli aad tukanin, waxba kama jiraan. Waa hilib xalaal, ayaga Ilaahay maalinta ha ku baahi beeleen oo ajir in laga helana waa dhici kartaa, laakiin adiga udxiyadii waa lagu leeyahay. Waa inaa markaad adigoo salaada tukatay dabadeed bacdigeed aad amar siisaa oo ii gowracaan. Taa in lagu baraarugo oo la ogaado weeyaan. Qofkii hore u samayn jirayna uu iska saxa. Waana xadiidkii. Wacan Jundub bni Abi Sufyaan radia Allahu canhu qaala wuxuu lehy: shahidtu aladxaa, udxiyadii baan xaadiray, ciid ladxaa, maca rasuul lah sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise. Falamaa qada, tan bedelkeeda ma garanaysaa oo taneeyo ayna u xeesan oo oppositekeeda waa zakaatu fitriga. Zakaatu fitrigana intaana weli ciidda la tukanin oo ciidda loo yaacin oo salaada la tukanin ka hor waa in la bixiyaa. Markii salaada la tukaday kabacdi, waa soo tukaday kabacdi waan bixinayaa, ama wakiilha kaa bixiya ama adi naftaada iska bixiye, waa sadaqatu min asadaqaat buu yidhi nabiga. Ma aha ma zakaatu fitrigii waa lagu leeyahay. وعن جندب بن أبي سفيان رضي الله عنه قال wuxuu شهدت الأضحى، udxiyadii baan xaadiray, maca rasul sal alay wasalam. Falamaa qadaa, markuu gutay nabigu, salaatahu, salaadiisii, binnaasi uu tujinayay, nadara, uu eegay, ilaa qanamin, eri, arigaasoo qad dubixa, mar hore la gowgowracay oo meyd oo meesha daadsan oo mar hore qoorta loo caseeyey. Faqaala nabigu wuxuu man dabaxa, qofkii haddaba gowracay, qofkii gowracay farta ha taagid odhan maayo, uu is og yahay. Man dabaxa, qofkii ariga gowracayow, qabla salaad, intuuna weli salaada tukanin horteed, falyadbax, ha gowraca, shaata, neef qof kastaba, makaanahaa, booskeedii, bedelkeedii, neefkii uu gowracay neef bedelkiis ah hadda markuu tukaday kabacdi ha gowraca. Waman lam yakun, qofkaanan ahaanin, dabaxa, kii aan hore u gowracinne, falyadbax, hadda ha gowraca, calaa ismi illaahi, muttafaqu caleyh, magaca Ilaahay ha ku gowraco. Wacan Baraa ibni Caazib radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi bare qaama fiina rasuul Ilaahay dhexdanada ka kacay sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: arbacun, afar, afar neef, afar xoolaad, afar neef, laa tajuusu, ma bannaano, fi daxaayaa, in lagu udxiyeysta. Afar neef in lagu udxiyeysta ma bannaano. Alcawraa, neefka weershaha, albayinu cawaruhaa, weershanimadeedu ee caddahay oo si fiican wax u arkayno, oo weershaha ishiisu ee qalloocda ama dhow dhow aho ama maxaa yeelay cuntada meesha ugu fiican oo ugu fitamiin iyo laanta fiican oo wixiga ah ishii maba arkayo si fiican wax u daaqi mahayo, waa dhimaya, waaba neef dhiman oo haaf ah weeyaan. Neefka weershaha oo weershanimadiisu laga dareemahayo, qof kasta markuu arko uu garanaya neefka inuu weersho uu yahay oo indhihiisa ay khaldan yihiin, ee maarata laguma udxiya ma galahay. Arbacun, afar, laa tajuusu, ma banaana, fi daxaayaa, in lagu udxiyeysta. Alcawraa, midda weershaha, albayinu cawaruhaa, weershanimadeedu ay caddahay, waa kow. Waalmariidatu, midda jiran, albayinu marduhaa, jiradeedu ay caddahay, inay jiran tahay qof kastaba uu dareemayo oo xanuunsan, hadday rabto ha buuraato, laguma udxiyeysan kara neef xanuunsan oo jiran, waa labo. Waalcarjaa, tajiisays ee dhutido, albayinu muxuu idin qoray? Carjaa ma idin qoray?
Walcarjaau.
Albayinu.
Albayinu dalcuhaa.
Adiga carjaa wuxuu u qoray isku mid baa carju u wada qoray gadaalna inuu carjaa dalcuhaa, yani ma qallooceeda iyo jiisnimadeeda ee la qalloocan tahay. Dalci haddii la yidhaha marka qallooc bay noqonaysaa, yacni ma jiisnimadeeda qallooceedu uu cad yahay. Albayinu carjuhaa, siduu tii hore uu yiri, albayinu cawaruhaa uu yiri, yaa la rabay inuu israaciyo labada xaraf iswaafajiyo yaa la rabay. Walcarjaa albayinu dalcuhaa baa leedahay, qallooceeda, jiisnimadeeda qallooceedu uu iska cad yahay oo uu muuqdo. Waa tii saddexaad. Tan afraad, walkabiiratu, tii weyneed weeyaan, da'da ahayd, allatii taasoo laa tunqi, aan dhuux aan lahayn, dhuuxii uu ka dhammaaday oo gaboobday oo nafaqadii ka dhammaaday, neef gaboobay oo harum oo waayeel ah, waa yacni dhuuxiiba ka dhammaaday, nafaqaba ay ku harin, ha asaga ah, asagana afartaaba udxiya ma galaan, iska ilaaliya. Waa Afartaa neef haddii qof aad wakaalanaysin uga dig, neef afartaa calaamadood leh aniga wakiilha iiga noqoni oo udxiyaha iigu sameynin saas weeyaan. Iska ilaali. Rawaahu iyo walkabiiratu tii weyneeta afraad, neefka afraad oo lagu udxiyaysanayn oo udxiya ma galaa nabigu uu yiri ee ku banaaneen. Alkabiiratu neefkii waayeelka ahaa ee daada ahaa wey duq ahaa maa duqda aheed, allatii taasoo laa tunqi aan maaragtay aan dhuux aan lahayn, aan buure weeya caatada ee weyn. Rawaahu alkhamsatu wasaxaahu Turmudi wa Ibnu Xabaan. Saxiix weeya xadiidka, waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. وعن جابر رضي الله عنه قال جابر wuxuu qaala rasul alay wasalam: laa tadbaxuuha gowricine ها ila almusinata.
كثيرة ما هو بس كبيرة، كبيرة ما ku jirta, كبيرة ما ku jirta, أنا كبيرة iguma jirto.
Musinat mukuwin.
ما السنة طيب فإن ضلعها والكسيرة التي لا تنقي بس كبيرة iguma wada.
Walkasiiratu ah kasiira muku qor.
ها جيس كسر.
Ha madmacadda khaladnaan umalay kabiira la rabe kasiira marka mid jaban intii usii caddeeya kabiirada kaafki iyo siin u bedel. وعن جابر رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تذبحوها gowricina ha ku udxiyaysanina ilaa musinatan mid ilka la soo baxday mooyaan, neef intuu ilka jabsaday ilka ritay ilkihii ka dhacay bedelkoodii ee usoo dhasheen usoo baxeen mooyaan, ilaa an tacsura calaykum inay idinku cuslaata mooye oo adna awoodin wax kale, oo fatadbaxuu waxaad gowracaysaan markaa jadacatan mid ilka jabsatay oo min alda'ni iyana bedelkiiba soo bixin eh yaa neef ari ah oo riicad ah oo ilkihii ka jabay bedelkoodii ee u soo dhasheen haddii la waayo adnaan helaynin ama suuqaba laga helay xaradiinana ku jirin ama adnaa awoodin qaymihiisa iyo wixigiisa soo gadashadiisa lacagaad ku soo gadataa adnaa helaynin xaradana ayna idinku jirin, waxaad ku bedelataan neef ida neel ama wan oo ilkaha oo ilkihii ka dhacay bedelkiisu uuna u soo bixin, oo idaha iyo ariga idaha iyaa qaalsan oo qaymo badan oo iyaa ka wixi badan. Haa, anaga laakiin ari cadkaanala ka raacay hilib iyo wax kastaba, laakiin caafimaad ahaan wax kastaba idaha ka caafimaad badan hilibkiisa iyo maaragta wixiga qaymo ahaana markii la yiraa waa neefkii idaha oo ilkaha jabsaday iyaa bedelay markii la waaye neefay ilku u soo baxeen oo riicad bedelkiisa waxaa galay mid ido oo ilka jabsado oo ilkihii ka dhacay bedelkooda aynu u soo bixin yaa booskiisii buuxiyey. وعن جابر رضي الله عنه قال وحنا جابر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تذبحوها gowricina oo ha ku udxiyaysanina ilaa musinatan mid maaragtay ilku ay u soo baxeen mooyaan ilkihii ka dhacay bedelkooda ee u soo dhasheen, ilaa an tacsura inaa cuslaata mooye calaykum dushiina ee idinku cuslaato waad awoodi waydaan taa ilku ay u soo baxeen, oo fatadbaxuu markaa waad gowracaysaa jadaacata mid ilka jabsatay oo min addaani oo bedelkiina una weli ay soo bixin oo ida. Rawaahu Muslim. Saxiix wey xadiidka asigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. وعن علي رضي الله عنه قال وحوري علي: أمرنا رسول إلهي ما أمر صلى الله عليه وسلم أن نستشرف inaan fiirin alcayna waleen iyo waluduna dhigaha iyo maaragtay iyo indhaha inaan ka fiirino inuu neefka aan ku udxiyaysanayna inuu cillad uu leeyahay iyo inuuna cillad lahayn inaan iska hubsanno oo iska fiirino, oo walaa nudaxi kuma udxiyaysanayna bicawra mid oo cawra oo weersho ah anaan ku udxiyaysanin iyuu nabiguna amray. Ha, walaa nudaxi inaanaan ku udxiyaysanin bicawraa mid oo weersho ah, walaa muqaabilatin mid dhigaa xagga hore ee wejiga soo xiga ee dhiguhu ay ka go'an yihiin, dhigaha xagga hore ee wejiga soo xiga qayb ka mid ah laga jaray inaanaan ku udxiyaysanin, walaa mudaabiran dhigaha xaggooda dambo tu wax laga jarayna, mudaabarada xagga dambe dhigta xaggeeda dambo ee maaragtay aan waxba laga gooni aan ka go'neen, Walaa qarqaa, mid oo dhigaha la duleeliye, la qorqooray oo waa dhaxdaa waxa laga saaray dhegta bartankeeda yaa qayb laga saaray neefka dhegtiisa ya.
Fur ay dhahaan.
Fur maa la yidhaha la qorqooray oo dhaxda maaragtay saada maaragtay kuwa oo dhigaha duleeshta oo kale maaragtay xoog u duleeliyo oo dhegtu ee duleeshay, saasoo kale loo duleeliyo oo la qorqooray, kaasaa qarqar la yidhaha. Taana inaanaan ku udxiyaysanin. Wala sarmaa, mid dhigaha la jeexjeexay, waxba lagama goonine, waa uu la sarsaro, waa la jeexjeexay, waa saasa sida faraha oo kale iyaa laga dhigay, saasaa loo jeexjeexay. Afartaawa inaanaan ku udxiyaysanin ayuu nabigu iyuu ina amray oo uu ina faray. Akhraja, waxaa soo saaray Axmed iyo walarbaca, Abi Daawuud iyo Turmudi iyo Nisaa, Ibnu Maaja iyo Axmed shantood. Wa saxaxahu Turmudi, uu saxiix yeelay, wa Ibni Xabbaan walxaakim. Waa sidaa uu sheegay oo xadiidku waa saxiix weeyaa. Yadulu alxadiidu calaa ana alafdala an takuuna aludxiyatu iyo walhadyu iyo walcaqiiqat calaa axsani sifaat, sifadata ugu wanaagsan inay ku soo, wa ajmalu hay'aad, qaabka ugu wanaagsan, wa an takuuna inay ahaata baciidan dhammaaneed ceyb, ceyb baa leedahay, waa inay ceeb baciidat alceyb, waa inay ceeb ka fog tahay. Takuunu waa lee macahu waa lee mujziatu tugudaysa. Wa min kamaali udxiyati waa leen iyo wa xusniha an takuuna saliimata aluduni waalcayni waalqarni, xataa geesaha hadduu neef gees maxay geesku waa inuuna ka jabneen, geeseedu xataa waa inay u tagtaagan yihiin. Oo falaa takuunu udunuhaa maqtuucatan, mid go-an, walaa maqruuqatan, mid oo la duleeliyey, walaa mashruuqatan, mid oo la jeexjeexay. Wa yakuuna qarnuhaa saliiman, dhegaheeduna ari ahaaya iyo lo ahaaya geedu dhegama laha e geesihiisuna waa inay u nabad qabaan ha min alkasri, jabin. Wa an takuuna waa inay tahay caynuhaa saliimatan, mid oo maanta saliima, min albayaani, xagga cadaan. Neef oo noocaasa inaanu fiirina ayuuna amray. Wacan Caliyin radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam amaranaa, wuxuuna amray, qaala Cali wuxuuna amaranaa rasuul amray sal alay wasalam an nastashrifa, inaan u kuurgallo, inaan u dhabagallo, inaan u fiirsano, inaan iska eegno, ka taxadarno alcayna, isha baale inaan ka fiirin neefkaan ku udxiyaysanay ishiisu inay caadi tahay, waluduna, dhegu inay caadi yihiin. Walaa nudaxi, inaanan ku udxiyaysanin bicawraa, mid oo id weersha leh, neef ishiisu ee weersha tahay ama ishiisu qalloocan tahay ama dhow dhow ee dhow si fiican waxba u arkaynin. Walaa muqaabilatan, mid dhegta xaggeeda hore uu go-an yahay, walaa mudaabiratan, xaggeeda dambe uu go-an yahay, walaa qarqaa, mid dhegteeda la duleeliye la qorqoray, walaa sarmaa, mid dhegteeda la jeexjeexay oo la sarsaray. Midna intaasoo dhan midna inaanan ku udxiyaysanin uuna amray oon se eegno. Akhrajahu Axmed walarbaca wasaxahu Turmudi wa Ibni Xibbaan walxaakim. Wacan Caliyin radi Allahu canhu, Cali bni Abi Taalib qaala wuxuuna amaranii nabiyu, nabiga ay amray sal alay wasalam, an aquuma, inaan u diyaar garooba, inaan isu taago haa calaa budnihi, geeli hadyiga ahaa 100 neef oo hadyi ah ayuu nabigu xaramka keenay oo ku gowracay 100 neef. Haa 60 iyo dhowr asagaa Madiina ka keenay, dhowr iyo labaatanna asagaa maantay yaa ka keenay, maxaan ku iraayay, Cali yaa Yaman ka keenay. Can Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu qaala Cali wuxuu yidhi amaranii rasuul ilaahi baa i amray an aquuma, inaan isu taago haa calaa budnihi baa leedi, geelii hadyiga ahaa maamulkiisa iyo taladiisa iyo hilbihiisa bixintooda, sadaqayntooda inaanan isu taago oo aan wakiil uga noqdo ayuu nabigu i amru yidhi Cali radia Allahu canhu sal Allahu alayh wasalam. Wa an uqsima, inaan qaybiya luxuumuhaa, geela hadyiga ah hilibkiisa. Badana waxaa loo yani waa neefka weyn weeye, jirkiisaa weyn weeyaan, saasaa budni loogu magacaabay weyne. Wa an uqsima, inaan qaybiya luxuumuhaa, hilibkeeda, inaan masaakiintii dadkii loogu talagalay aan u qaybiyo ayuu ii wakaashay. Wa juluudahaa, maqaarkeediina inaan qaybiyo, harageediina, saanteedii, wa jilaalihaa, kabadeedii iyo qobtolkeedii iyo raradeedii, heeryadeediina inaan sadaqeeyo cala almasaakiini, masaakiin inaan ku sadaqeeyo hilibkeeda iyo maqaarkeeda iyo rarkeedii, raradeedii, wixii oo dhan inaan sadaqayso oo masaakiin aan ku sadaqeeyo ayuu nabigu ii wakaashay. Walaa ucdi, inaanan siinin fii jazaaratihaa, kii qale, haa kii qale inaana maaragtay aan waxba aan ka siinin, kii qale oo qali haya Hilibka neefka inaanu ujra ahaan aan waxba uga siinin, walaa ucti inaana siinin fii jazaarihaa jazaaratihaa, kii geela qali haya inaan geela udxiyada hilibkiisa aan waxba ka siinin, shay-an shay oo minhaa min laxmi udxiya, udxiyada geela budliga ee udxiyada hilibkiisa ee hadigaa inaan waxba ka siinin. Nabigu wuxuu yidhi annaga agtanada ka siinayna adiga ee maarata ujra ahaan waxba yaa siin. Marka keligii ma aha laga yaabaa dad qaarkood inay yidhaahdaan neefkan qal, madaxiisi iyo dhabarkiisi iyo maqaarkiisi iyo ujra ahaan u qaado, ama qayb kamida hilibkiisa ujra ahaan u qaado. Qalad weeyaan, ma ansixayso. Qofka shaqaalaha ee neefkan qali haya oo jarjari haya ee shaqaalaha eed u soo yeeratay neefkan udxiyada iyaa hilibkiisa qaar kuu xisaabhaya, wixii aad iigu shaqayso ujra ahaan kuu siin ma banaano, lama ogola. Hadiyad ahaan waad u siin kartaa, laakiin ujradii aduu gooni kuugu leeyahay. Hadiyad ahaan, sadaqa ahaan waad u siin kartaa kan shaqaalaha ee neefka qale oo waxay, laakiin ujra ahaan uguma xisaab, looguma xisaabi karo ujra ahaan. Nabigu riwaayad xadiidkan uu ku yiri annagaa agtanada ka siinayno ujradiisa ee Caliyow ha siine, yani ujra ahaan looma siinayo, laakiin sadaqa ahaan waa loo siin karaa. Walaa uctiya inaanan siinin fii jazaaratiha, badanada geela ninkii qali haya inaanan ujra ahaan hilibkiisa aan waxba uga siinin, shay-a shay oo minhaa udxiyadii ka mid, badanadii geeli hadiga ahaa ka mid ah. Muttafaqu calayhi, saas weeyaan. Oo xadiidku waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan oo muttafaqu calayhi weeyaan. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi naxarnaa waan gowracnay, waan dhuur dhawnay. Naxriga waxaa la dabxi iyo naxrigu labay kala yihiin. Naxriga sida geela iyo geriga iyo waxaa qoorta dheer halkaa garbaha iyo qoorta ay iska galaan iyaa naxri la yidhaah, oo halkaa badboodada ee saa u dikaamaysa ee halkaa garbaha iyo godatada halkaasaa naxri la yidhaah. Oo naxrigu weliba waxa weeyaan saa looma saarayo, saa looma waxeynaye, marka hore saasaa loogu tuuraya, jug baa lagu siinaya. Markay tooridu ee godaa u gasho, inuu godaa ku jirtaa marka saas loogu waxeynaya. Dabxiguna halkaas dhuunta ee halkaa kore ee karka hoostiisa iyaa saa loogu waxeynaya. Marka dabxiga iyo naxrigu saasay laba u kala yihiin, isku mid ahayn. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yihi naxarnaa waanu dhuurdhownay, waanu gowracnay maca nabi nabiga maciisa sal alay wasalam caama alxudeybiya, sanadkii Xudeybiya yaa sanadkii loo diiday mooy, waa sanadkana cumratu qadaa weeyaan, cumratu Xudeybiyada. Albadanatna geela waa leedahay, waxaan ka gowracnay can sabcatin toddoba qof, walbaqaratana can sabcatin toddoba. Rawaahu Muslim. Neefka loodana toddoba qof yaa sheer ku noqon karta. Toddoba qof ma toddoba famil oo toddoba qoys miya? Oo qof qoyskii raba intuu raba ha ka koobnaade, waa suurtagal. Laakiin sabcatu nafar haddii la yidhaah waa toddoba qoys ma aha waa toddoba shaksi wey. Ama hal qoys oo toddoba qof ka kooban ha ahaado, ama toddoba qof oo aan qoys iyo ilmi iyo reer waxba la soconin oo kale keligood sheer ha ku noqdeen. Riwaayad kale oo 10 dhihaysana geela way jirtaa, oo 10 qof iyo halkii oo neefka geela ahaa ayaa sheer ku noqonaya oo ku wada udxiyeysanaya, intay lacag isku darsadaan soo wada gadanhayo oo maaragtay ku wada udxiyeysanaya. Riwaayadda toddobadana waa tan tu 10 sheegaysana way jirtaa. Marka neefka looda iyo neefka geela ah waa toddoba toddoba qof, marka hilibkoodu inay isku dheelitiran yihiin looda iyo geela. Imaa ariga halkii neef oo ariga waa hal qof weeyaan. Oo marka toddoba neef oo eri ah iyo hal neef oo geel ama hal neef oo lo ah yaa isu dhigmo oo isku hilib. Toddoba neef oo eri ah iyo hal neef oo lo ah ama hal neef oo geel. Wacan Jaabir radia allahu canhu, waa khalad haddii la yidhaha, laakiin hal neef oo ari ah yaa maaragtay annaga oo laba ama saddex yaa sheer kuwada noqonayna kuwada udxiyeysanayna, dad qaar inay ka suurta gashaan dhici karto oo mistake khaladka uu ka dhaca. Halkii neef oo ari waa hal qof, hal qof unbaa ku udxiyeysana. Wacan Jaabir radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi naxarnaa waan gowracnay maca nabi nabiga maciisa annaga oo la jiro sal allahu alay wasalam caama alxudeybiya albadanata neef geel ah yaan ka gowracnay can sabcatin toddoba qof yaanu ka gowracnay ku udxiyeys.
Walbaqarata neefkii looda ahaana can sabcat. Rawaahu Muslim. Xadiidka Muslim, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Baabul caqiiqati, caqiiqadii walqashi. Caqiiqada waa neefka cunugu markuu dhasho, gabar ahaaya wiil ahaaya, laga qalo oo laga gowraco ayaa la yidhaha caqiiqa. Walqal iyo waxbaa la yidhaha caqiiqada, taasaa la yidhaha. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, Cabdullahi Ibni Cabaas, ana Nabi sal alay wasalam caqa uu ka walqalay can Ilxasan, Xasan iyo walxuseen, Xuseen, Xasan ibnu Caliy iyo Xuseen ibnu Caliy, labadaa kabshan kabshan, one one, kiiba one, kiiba one. Haddii laakiin riyacad tahay, laba neef oo ari weeyaan leeyahay calaa wiilkiiba. Kabshan kabshan, one one, qofkiiba one, asagoo laba wan ah bay soo aroortay, wiilkiiba laba wan laga qalihayo. Rawaahu waa leedahay Abu Daawuud baa soo saaray, wasaxahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Jaaruud wa Cabdulxaq, laakina rajaxa, wuxuu rajaxa Abulxaatim irsaalahu, xadiisku inuu mursal uu yahay, laakiin xadiisku mursal ma ahay, waa saxiix weeyaan. Suu Sheekh Albaan uu sheegay, saxiix weeye xadiisku, wax mursal ma jiraan. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma ana Nabi sal alay wasalam caqa, nabigu uu walqalay can Ilxasan, Xasan iyo walxuseen, kabshan kabshan, wan wan buu ka gowracay. Rawaahu Abu Daawuud wasaxahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Jaaruud wa Cabdulxaq, laakina rajaxa, wuxuu rajaxa Cabdulxaq, rajaxa wuxuu rajaxay Abulxaatim irsaalahu, xadiiska inuu mursal uu yahay oo maaragtay oo wuxu uu yahay. Wa akhrajahu Ibnu Xibaan, laakiin xadiis saxiix waa leeyahay, min xadiidi Anas naxwahu, xadiiska xadiis lamid ah ayuu Anasna ayuu maaragtay ayuu soo saaray. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa awowgu ilmaha uu awowga u yahay idan la'aan iyo wakiil la'aan iyo wixi la'aan, amar la'aan, ila asaga waa aabbo, ama awow hooye ha ahaade ama awow aabba ha ahaadee, oo xagga aabbaha awowha uga noqdo, oo wiilkiisana cunugan dhalay, ilmahan dhalay, ama gabadhiisaa dhashay, inuu ka udxiyeyn karo bilaa idan la'aan, uu ka udxiyeyn karo, uu ka walqali karaa le walqal uu ka suubin karo. Waaga nabigu Xasan iyo Xuseen oo gabadhiisa Faatima ee dhasho Cali uu dhalay, isaga yaa ka walqalay, yaa walqal ka suubiyey. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرهم، nabigu wuxuu amray asxaabta an yuciqa waa leenay can ilqulaami waa leenay an yucaqa in laga walqalo can ilqulaami wiilka shaataani, laba neef oo ari. Marka hadduu ari uu yahay oo ida uuna ahayn oo riicad uu yahay, halkii wiilbo laba neef oo eri, mukaafi'ataani, oo labada neef isu dhigmaan, isku jir, aan kala aanan ka da'weyneyn, isku level, isku buuri, isku astaan, isku wax dhan kastaba iska waafaqsan yihiin, oo waxba ku kala bedelne. Neef yar iyo neef weyn aya waa okay wey. Haddiiba laba neef yihiin ma jirto. Labada neef waa inay isku da' yihiin, waa inay isku miisaan yihiin, waa isku wax yihiin, calaamad iyo wixina kii hadday aan soo marayno oo kaleeto, udxiyada aan kusoo marayno oo kale unbaa kana loo shardiya, wax ceeb waa inayna lahayn. وعن عائشة رضي الله عنها أن الرسول صلى الله عليه وسلم أمر، wuxuu amray an yucaqa waa leene in caqiiqa la bixiya walqal can ilqulaami wiilka shaataani, laba neef oo eri ah, mukaafi'ataani, oo isu dhigmo, isu qalmo, isku daa, isku leewada. Wa can iljaariyati, gabadhiina shaatun, neef ari, hal neef. Rawaahu Turmudi wa saxaxu, Turmudi uuna saxiix yeelay. Xadiisku waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Yadulu xadiis wuxuu ku tusayaa calaa ana alafdala, sida fadliga badan, fii xaqi alqulaami waa leede an yucaqa waa leede canhu bishaatayni, laba neef oo eri, wa an takuuna, waa inay ahaadaan mukaafi'atayni, kuwa isu dhigmo, isku jiro, isku leewan, iyo wabayaanu martabati waa lee dukuuri waa lee min alinaasi, inay isku martaba inay wiilasha gabdho. Wa fi lxadiisi waa ana martabata alinaasi mutaakhiratun baa lee laa tusaawi rijaal, darajada iyo wixiga gabdhaha maaragtay way ka dambeysaa, way ka hooseysaa wiilasha. Wax kastaba gabdhuhu waa haaf weeyaan. Dhaxalkii waad aragtay, waa haaf. Xataa diyada qudhigeeda maaragtay sida loo badan yahay waxa weeyaan waa nisfu rijaal weeyaan diyada. Caqiiqadiina hadda walqashiina waa nis weeyaan. Niman wiilka laba neef, gabadha waa hal neef ayaa laga qalaya. Taa ayada marka lama oran kara maxaa cadaalad darradii iyo kaniyo wax bani aadam uu samaystay ama nabigu uu sameeyey ma aha. Waa waxyu min Allah, ilaahay wuxuu maaragtay xikmad iyo wuxuu uga jeedo, wuxuu ilaahay uu Uu ina faray khiyaar uma naalihin, waa inaan sideeda aan u raacnaa oo aan ugu dhaqamnaa, hadal iyo waswaas iyo shaki iyo maram iyo wixi iyo su'aalna aan laga keenin, taas ayaa waajib nagu ah. Rawaahu Tirmidi wasaxaxu wa akhraj alkhamsatu, shantii waxay soo saareen can Ummi Kursi can Ummi Kursi Alkacbiyati miya Alkacbiyat naxw xadiidka, xadiis lamid ah ee maaragtay aye maaragtay ayo maaragtay riwaayadan ayee shantaana kuso. Wa akhrija alkhamsatu can Ummi Kursi Alkacbiyati naxw xadiidka Kacbiya waxaa loo yirahdayna kacbadii u khidmayn jirtay iyo kacbadii maaragtay daa'imi jirtay iyo amaamay ee reerkee ka dhalatay iyo Alkacbiya la yiraa. Intaa waa la yiri, Allah aclam waxaa maaragta Alkacbiya loogu nisbeeyey. Wacan Samurata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: kullu qulaamin, cunug kasto, murtahinun, wuxuu deposit u yahay, uu u rahan yahay, uu geedka ugu laalan yahay, uu u xabisan yahay. Ile rahan waa xabaasin wey, waa waxaa la yidhaha down payment kuwan ay yidhaahdaan oo qofka laga heenhayo oo maarata lagu xujeynayo. Ha, wuxuu ku xujeysan yahay, wuxuu ku xiran yahay, wuxuu ku xabaasan yahay, u rahman yahay bicaqiiqatihi, caqiiqadiisa, caqiiqadiisa ayuu u rahman yahay. Tudbax waa la gowracay canhu asaga yooma waa leedahay saabica, maalinta toddobaad baa laga gowracaya. Wayulxaqu waa laga xirayaa oo wayusama, maalinta toddobaad baa timahana laga xirayaa, maaragtay ayaa laga gowracayaa, timahana laga xirayaa, magacana loo bixinaya. Rawaahu Axmed waalarbaca wasaxaxu Turmudi, Turmudina uu saxiix yeelay. Wuxuu u rahaya waxaa weeyaan cunuga asaga oona caqiiqadaa laga sameynin, wiil ahaaya iyo gabadh ahaayaaba aan caqiiqadaa laga suubinin, waxa weeya qiyaamaha waalidkiisa ma u shafeecayo. Shafeecadii waxaa ka reebay oo ka hortaagan oo ka celinayo caqiiqadii aan laga sameynin, walqashii aan laga sameynin, aan laga suubinin. Marka maadaama walqal aan laga suubinin, waalidkiisa inuu u shafeeceeyo u ergeeyo looma ogolo oo shafeecu u noqdo. Taasaa ka hortaagan shafeecada caqiiqada aan laga suubinin. Amaa maya inuu baari noqdo oo adduunyada uu baari ugu noqdo oo qof fiican uu noqdo oo waalidkiisa adeecayo oo baari u ah oo u waxeysan, waxaa u diidaya baarinimada iyo sharta inuu ka haro, baarina uu noqdo, waxaa u diidahayo caqiiqa la'aanta. Cunuga haddaan caqiiqa laga suubinin, waalidkiisii baari uma noqonayo, Ilaahay baari uma noqonayo, Ilaahay ma adeecayo, shartiisiiyo wixigiisana lagama badbaadahayo, asna shar kama badbaadahayo. Iyo intaba waa lagu fasiraa, taasuu u rahan yahay labada arrimood. Wacan Samurata bni Jundub radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: kullu qulaamin, wiil kasto, cunug kasto, murtahino wuxuu u rahman yahay bicaqiiqatihi, caqiiqadiisa. Tudbax waa laga gowracay canhu asaga yooma saabica, maalinta toddobaad. Ilaa waxay yidhahdaa haddii toddobaadka koowaad la miskareeyo, toddobaadka labaad after 2 weeks, haddii taa la ilaa toddobaadka saddexaad. Qaar waxay leeyihiin xataa hadduu qaan gaaro, haddii asaga uu ogyahay inaan waalidkiisa uu ka walqanin asaga, culimada qaar saas meesha keen xadiisku ma arag, wuu iska walqani karaa hadduu is og yahay inaana maxaa ku iraaye aan laga walqanin. Ani toddobaad imaa magaca miyaa maalinta toddobaad qasab ma aha in timaha laga xiro, in magaca loo bixiyo. Markuu saa u dhasho caloosha hooyada uga soo baxaba, nabigu waa u bixin jiray, dhowr asxaabi oo caruura uu u bixiyey ayaa jiro oo qasab ma, laakiinse walqasho maxaan ku iraayay waa inayna toddobada eena ka yaraanin. 7 beri markay kasoo weydno Ee kasoo wareegno, 7 beri markay kasoo wareegno, yaa markaa yaa ugu horeen maaragtay, sida xadiidka hadda uu noo sheegay, yaa laga walqanahayaa iyo wixii toddobaadkaa kasii dambeeyo ayaa maaragtay laga walqanaya.
Hadday ka yaraatan? Haddii laga hormariyana laba beri ka bacdi
Haddii laga hormariyo, haddii ayadoo 5 beri, 4 beri, 5 beri uu dhalaya laga hormariyo, culimo qaarkood waxay leeyihin wuxuu la xugun noqonaysaa udxiyadii waqtigeedii laga hormariyey oo kale ayaa la xugun noqonaysaa, waa inaa neef kale booskiisii la bixiyaa. Qaarna waxay leeyihin laakiin xadiidka daahirkiisa in lagu socdo ayaa loo baahan yahay, naskii oo cad abayaal in wax kale la raaraadiyo oo wax kale la waxeeya maaha. Marka magacaabidda iyo timaha laga xiirahayo ayagu qasabaa in toddobaadka lagu beego, in maaragtay toddobaadka ka hor magaca waa loo bixin karaa. Markuu saa u dhashay magaca waa loo bixin karaa, Tintana waa laga xiiri. Qaar waxay leeyihin tin xiirista iyo walqasha iyaa la iswaafajinayaa iyaa la leeyahay. Wayusamaa can Samra ibni Jundub ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: kullu qulaamin, cunug kasto, murtahina wuxuu u rahmaya bicaqiiqati, caqiiqadiisa. Tudbax, waa la gowracaya, canhu asaga, yooma saabica, maalinta toddobaad oo 7 beri kasoo wareeg maalin uu dhashay. Wayulxaqu, waa laga xiirahayaa, lagama jarhayo, waa laga xiirahayaa asagana waa leedahay. Wayusamaa, waana loo magac bixinayaa, waa loo magac bixinayaa magac wanaagsan oo Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan iyo Muxamed iyo magacyaha ayaga ah yaa maaragtay yaa ugu fadli badan, ugu waxaysan. Rawaahu Axmed waalarbaca wasaxaxahu Turmudi. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeyaan. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.